أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Minhaaj Media Production waxay idiin soo gudbinaysaa filim taariikheed ku saabsan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariistee. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ahaa caalim ka mida culimmada muslimiinta, sidoo kalena wuxuu ahaa caalim ka mida culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ku soo qaatay cimrigiisii faafinta diinta Islaamka iyo caddaynta caqiidada saxiixa ah ee ku qotanta kitaabka Qur'aanka, sunnada Nebiga iyo sidii ay salafku u fahmeen. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad looga yaqaano Geeska Afrika iyo dunida Islaamka, wakhtigiisiina ku soo qaatay in uu mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu awoodo u qabto, hadday noqon lahayd dhinaca dacwada iyo diinta iyo hadday noqon lahayd dhinaca kale ee la xiriira arrimaha bulshada.
Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana Ilaahay saldhig ha uga dhigo, Ilaahayna ha u aqbalo shahaada. Sidaas ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu shahaado ku dhintay. Shiikha magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulqaadir Nuur Faarax Maxamed Cigaal Sharmaake Axmed Samatar. Hooyadiisna magaceeda waxaa la odhan jiray Khadiijo Faarax Cali. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Shiikhu waxa uu dhashay sanadkii 1941, wuxuuna ku dhashay meel baadiye ah oo la yidhaahdo Canjeel Talawaa, magaalada Aylna dhinaca koonfurta ka jidha 30 ilaa 35 kilomitir. Yaraantiisa shiikhu markii uu wax kala gartayba waxaa muuqatay inuu diinta aada iyo aada uu u jeclaa. Sida uu ii sheegay, wuxuu yidhi: hooyaday markii aragtay inaan diinta jeclahay ayay waxay igu tiri, haddaad maandhow wax baran lahayd waxaa lagu bixin lahaa Sheekh Cabdulqaadir. Shiikhu wuxuu bilaabay barashada Qur-aanka 12 sano markuu jiray, wuxuuna dhammeeyey 17 sano isagoo jira. Inta badanna wuxuu ku qaatay baadiye, isagoo macallimiin kala duwan midba meel ugu tegayey oo hadba ka dhiganayay meesha uu maraya markaa intuu u baahan yahay, ilaa ugu dambeyntii magaalada Ayl Qur-aanka uu ku dhameeyey. Inuu cilmiga diinta Islaamka inuu barto 1960kii, isagoo markaa jira 20 sano. Markii ugu horreysayna wuxuu hor fadhiistay shiikhii waddankan aada caanka uga ahaa ee la ohan jiray Sheikh Xaaji Aadan ee Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Markii ugu horreysayna waxaan ka akhristay buu yidhi kitaab naxwo ah. Isla sanadkaas 1960kii shiikhu waxa uu waxbarasho iyo cilmi taalib uu u aaday magaalada Muqdisho, wuxuuna ka dhegaystay kutubaha uu ka mid yahay naxwaha, tafsiirka, laamiyatul afcaalka, shiikh la odhan jiray Xuseen Cadde oo dadkii markaas culimmada ahaa ee Xamar ugu magaca dheeraa ka mid ahaa. Siduu ii sheegayna nin aada iyo aada u cibaado badan ahaa. Markaas kadib shiikhu Ayl buu kusoo laabtay, wuxuuna mar kale kutubihii inuu ka dhagaysto uu bilaabay Xaaji Aadan, tafsiirka, fiqhiga, faraa'idka, sidoo kale kutubaha culumta suufiyada ayuu iyagana aada uga bartay markaas, mawliidka, burdaha, hamsiyada, kutubahaas oo dhan iyagana weliba inta mutuunta burdaha iyo kulli inuu xifdiyo ayuu u dhowaaday. Waqtigaas marka shiikhu waxa uu u dhowaaday inuu barto dhammaan kutubihii waddanka laga baran jiray. Markaas wuxuu noqday qof caalim ku ah, Ilaahay ha u naxariisto. Markaas kadib shiikhu wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho 1963dii, wuxuuna bilaabay madarasadii la oran jiray Machad Almuqdisho, Machad Almuqdisho Addiiniyi, oo waagi dambe loo bixiyey Sheekh Suufi. Wuxuuna madarasadaas dhammaystay 1966dii. Afartaas sano ayuu dhiganayay, waxaana noqday buu yidhi ardayga labaad.
Markaas kadib shiikhu waxa uu galay 1967-dii madarasadii la odhan jiray Madrasa Annamuudajiya oo magaca Allah uu ku qoraa. Waagi dambena maxaanku markaas kadibna isla markiiba waxaa magaalada Xamar laga furay macadkii Sacuudiga, macad Atadaamun Alislaamiyi, oo manhajkiisu uu ahaa manhajkii Jaamica Islaamiya. Macadkaas ayuu ku biiray isla sanadkaas. Shiikhu wuxuu yidhi labada macad inaan isku wado waa jeclaa, laakiin awoodda caafimaadka ayaa ii diiday. Isla sanadkii 1970-kii ayuuna macadkaas dhameeyey shiikhu. Markaas kadib qofkii labaad ayuu noqday shiikhu ardada macadka ugu sarreysay, wuxuuna markaas minxa ka helay Jaamica Alislaamiya fi Madiinati Almunawara ayuu markaas minxo ka helay, wuxuuna aaday Sacuudiga. Waa isla markii kacaanka markuu dhashay wax yar kadib, wuxuuna ahaa ashkhaastii ugu dambeysay waddanka loo ogolaaday inay waxbarasho dibadda u doontaan, maadaama kacaankii uu joojiyey dadkii dibadda waxbarashada u aaday. Jaamacadda wuxuu galay 1970-kii bishii Agoosto. Markaas kadib shiikhu waxaa Muqdisho ugu soo laabtay jaamacadda uu soo dhameeyey 1974-tii. Sanad walbana wuxuu yidhi anigoo xanuunsan haddana waxaan ku baasi jiray darajatu mumtaaz ayaan qaadan jiray buu yidhi. Markaas kadib markii shiikhu Muqdisho uu kusoo laabtay 3 bilood oo waxay galeen Xalane, meeshii dadka lagu tababari jiray. Dabadeedna dowladdii kacaanku waxay u magacowday inuu garsoore ka noqdo maxkamad, maxaan ku maxkamadihii qoyska ka mid ah oo xaafadda Hodan ku taalla sanadkii 1975-tii. Markaas kadib markii shiikha la arkay manhajkiisa dacawiga ah iyo waxa uu xambaarsan yahay, ayay dowladdii kacaanku waxay go-aan ku gaadhay inay xidho. Waxaana la xiray shiikha 1976-dii, wuxuuna xabsiga ku qaatay 26 bilood, wuxuuna kasoo baxay 1978-dii. Isla markii uu soo baxay shiikhu wuxuu yidhi waxaan la kulmay saxwadii islaamka oo takfiir iyo manaahij kaloo munxarifa ay qabsadeen. Wuxuuna markaas bilaabay dood culus inuu la galo manaahijta dadkii hogaaminayay. Isla markiina wax badan ayuu ka bedelay magaaladii Muqdisho saameyntii weliba takfiirku uu ku lahaa. Ilaahayna waa ku guuleeyey subxaana.
Xabsi infiraad iyo gooni laanta buur ku xidhna, isaga oo runtii mataqaanaa aad garayso ninkaa gacanta go-ana gaas tiri caadiya aan caadi ahayna calool gubasho oo uu la taahi jiray buu qabi jiray. Cuntada inteeda badan wuu diidma, cunto xun buu. Markaasuu meeshii darxumo iyo silic buu ugu dhintay. Markii la soo daayay waxaa iga soo maray fikradda iminka aynu maanta asaga lagu dilay waa un iska takfiirkii oo kale. Intii uga maqnaa, maadaama anigu aan dhallinyaradii gacanta ku sii hayay, wadaadadii kale ilama joogaan, ayaa waxaa nagu soo baxay fikrad takfiir la yidhaahdo oo xaggaa iyo Masar laga keenay. Dadkii la gaalay, Soomaali oo wada gaalo, madaxda waa gaalo, inta la shaqaysa waa gaalo, askarta waa gaalo, gaal haddii anigii sheekhaa wuxuu dhigaya waxaa laga bixiyey Yusuf Xeerraaliye, macnaha ninkii xeerka gaalada ilaalinaya waa gaal weye. Xukunkaasaa lay saaray. Askar dhallinyaradii oo aama u taagla ah oo nafta igaga baxsantay baa Ilaahay Cabdilqaadir ii soo saaray. Cabdilqaadir markaa gaal looma haysto maadaama la xidhay. Dabeedna habeen iyo maalin iyo subax wuxuu bilaabay inuu dhallinyaradii qanciyo. Faraj bay ii ahayd. Durbadiiba wuxuu bilaabay inuu ka soo guro fikradii qaldanayd. Qaar fara badan oo mataqaanaa ku fikraddaa rumaysnaa, dacwadii baa durba noo soo noolaatay oo dee qayb fara badan dhallinyaradii baa soo noqotay. Marka aniga layla hadli maa, gaal baan ahay agtooda, laakiin Cabdilqaadir gaal ma waa lala hadlaya. Saa darteed baa faraj buu noo noqday. Iyo nin kaloo Cabdicasiis Faarax loodhan Masar ka yimid. Labadaasaa markii dambe Ilaahay noogu farajay.
Markaas kadib 1981-dii markii dowladdu kacaanku ay bilowday dadkii culimmada qaarkood inay xirxiraan, shiikhu wuxuu aaday magaalada Jabuuti, wuxuuna kusoo qaatay 9 bilood oo iyadana dacwadii ee salafiyada uu saldhigay, dad badan oo arday u noqdeen ay aada uga faa'iidaysteen.
Sheekh Cabdulqaadir waxa uu ka mid ahaa culimadeena waaweyn ee ummadda islaamka maaragtay ku nool Geeska Africa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sheekh weyn oo caam ah oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay in ay dib u soo nooleeyaan diinta islaamka, ay dib u cusbooneysiiyaan fahmiga islaamka ee saxda ah. Wuxuu ka qayb galay baraarujinta dunida muslimka, gaar ahaan Geeska Afrika. Wuxuu ahaa sheekhu, Ilaahay ha u naxariistee, culimmadii wax badan aan ka baranay. Shaksiyan anigu waxaan ku jiray dadkii marka aan dhalinyarada ahaa Gacanta isoo qabtay ee waxay soo baray markuu Jabuuti ka ahaa daaciya oo muddo 2 sana ah uu joogayay, uu tafaasiirta iyo kutubta tawxiidka iyo kutub fara badan uu ka akrin jiray masaajidda oo aan ku taxnayn. Sheekhaas wuxuu ahaa acmidada tirarka waaweyn ee baraaruga islaamka ah oo maanta islaamka laga baraarugay ee ka jira Geeska Africa, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo dhulka afka Soomaaliya.
Markaas kadib shiikhu Xamar ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna kutubihii toos u bilaabay mar kale 1984-tii. Kutubaha markaas shiikhu uu bilaabay oo akhrin jiray waxaa ka mid ah kitaabkii Muslimka ahaa, Bukhaarigii, siiradii Ibnu Hishaam, Buluuqulmaraam. Waxaana la odhan karaa shiikhu, Ilaahay ha ka ajar siiye, wuxuu u saldhigay waqtigaas dacwadii salafka, oo waxay ahayd waqtigii ugu horreeyey oo dacwadii salafka ardadii ka faa'iidaysanaysay oo ku taxmaysay si toosa culimmada masaajidda xalaqaadkeeda ay uga faa'iidaysteen. Ummad aada u fara badanna markaas ayaa shiikha ku taxantay, oo waqti wuxuu ahaa aada iyo aad dadku diinta ay u jeclaayeen.
Aniga iyo rag badan oo kale ta'hiir weyn buu nagu leeyahay. Waxaan xusuustaa kitaabka Bukhaariga ah oo mudawala, mukhtasarka ma aha, mudawalka Bukhaariga, qofkii iigu horreeyey ee isagoo akhrinaya aan dhegaysto oon ardaynimo usoo xaadiro isaguu ahaa, raxmatullaahi caleyh.
Burburkii haddii uu dhacay, shiikhu wuxuu usoo wareegay magaalada Garoowe, wuxuuna yimid 1992-dii. Tallaabadii ugu horreysay oo uu qaadayna waxay ahayd inuu joojiyo dagaalkii markaas wadaadada iyo maamulka Puntland ka jiray ka dhex dhacay, wuuna ku guulaystay. Markaas kadib shiikhu Uganda u safray, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Garowe 1994-tii. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu masaajidda kutuba ka bilaabo. Tafsiirka shiikhu intuu Garowe joogay laba jeer ayuu dhameeyey. Wuxuu kaloo akhriyey kitaabka Muslimka, Bukhaariga, Tawdiixul Axkaam, naxwaha, caqiidada, usuululfiqiga oo ahaa kitaabkii ugu horreeyey Garowe uu ka bilaabay. Kitaabka Imaam Abulmacaali Aljuweyni oo Sharxi Waraqaad la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey kitaabkii shiikhu Garowe uu ka bilaabay oo uu ku dhameeyey. Acmaasha khayriga ah oo shiikhu uu qabtay haddaan wax yar ka soo koobo, waa bad horta aan la dhammayn karin, laakiin waxyaalaha uu aada iyo aad shiikhu u danayn jiray waxaa ka mid ah dhibaatooyinka mujtamaca marka ay ku dhacaan, abaaraha oo kale, maxaan ku idhaahdaa, cudurrada oo kale, wax kastoo mujtamaca ku yimaada shaksiga koowaad oo u istaaga ayuu ahaa. Sidoo kale shiikhu waxa uu dadka wax ku bari jiray madaarista iyo jaamacaadka, oo maalintii uu geeriyooday maalintii ka horreysay oo Arbacadii ka horreysay 4 saacadood oo duruus ah ayaa shiikhu wuxuu ka bixinayay Jaamacadda Bariga Africa. Shiikhu waxaa kale uu ka qaybgeli jiray musaalaxaadka qabaa'ilka markay wax ka dhacaan, oo tusaale waxaan usoo qaadan karnaa dhacdadii ka dhacday 2011-kii magaalada Gaalkacyo. Shiikhu safar ayuu halkaas ku aaday. Labadii habeen oo Garowe uu joogo dhibaatada ay socotayna ma seexan ilaa habeenkii dambe 1-dii iyo barkii uu ku guulaystay dowladdu inay soo saarho go-aan ah dagaalkaas in la joojiyo. Khasaa'ista shiikha haddaan wax yar ka soo qaato, waxaa ka mid ahaa saraaxi ayuu ahaa oo mowqifkiisa shiikhu ma qarsan jirin. Geesi ayuu ahaa, xaqa inuu caddeeyo geesi ku ah.
Waxay isu bixiyeen Shabaab Almujaahid. Jihaadkooda wuxuu ku wajahan yahay muslimiinta. Muslimiinta waa laayeen, waa dhammeeyeen, waad la socotaan. Ee waxba inaa hadda kan iyo kan idhaahdo waxa weeye wax weyn keeni mayso. Qaraxyada boqolaal muslimiina waa la socotaan, way ku faraxsan yihiin oo leeyihiin Ilaahay baa namakeniyey. Marmarka dambaysa waxaad la socotaan ee ikhtiyaalaadka Boosaaso intee dhimatay, ma aqaan tira koob inaad samaysanayaan kale, ikhtiyaal ku dhimatay oo muslimiina, soo ma garan, oo inta badan ay ku dhimatay calaa catabaati almasaajid, masaajidda ninka gelaya ama ka soo baxaya, soo ma garan. Gaalkaca intee ku dhimatay, Garowe intee ku dhimatay, meel kasta intee ku dhimatay, iyadana waad og tihiin. Oo uu ka mid ahaa yacni dadkii ugu dambeeyey ashkhaastii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi calayh oo ka mid ahaa, dhammaantiin aad tiqiiniin, soo ma garan. Jihaadkoodii kaasuu noqday. Markaan idhaahdo catabaadka masaajidda, nin jamaacadii ku socda ama soo gutay oo musalli ah oo ka soo baxay, Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah. Salaada subax axadkii tukada maganta Ilaahay buu ku jiraa. Ya bna Aadam, falaa yatlubannaka allaahu min dimmatihi bishay. War hoy ibna Aadamow, Ilaahay yuu kuu dabagelin Axad magantiisa ku jira iyo cahdigiisa wax ka mida yaan Rabbi kuu raacan. Soo ma garan? Inaan wax fahmnaa loo baahan yahay. Weli waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay wax si ka yihiin ama ay leeyihiin waxa kale waa jihaad.
Ilaahay wuxuu ugu deeqay shiikha waxa la yihahda fanu itikhaadi alqaraar, inuu qaraarka sida ugu fiican uu u qaato, oo waxaan odhan karaa mulham ayuu ku ahaa. Dhacdo kasta qaraarka ugu habboon ayaa Ilaahay waafajin jiray inuu ku qaato, ee ma garanaysa inuu ka qaato. Sidoo kale shiikha khasaa'ista waxaa ka mid ahaa aayad iyo xadiis haddii uu helo shiikhu, oo xadiis sugan hadduu helo, marna dhinac ugama leexan jirin oo waa uu dul istaagi jiray. Naseex wuxuu ahaa jecel dadka inuu mar walba u naseexeeyo. Qof wuxuu ahaa dadka u furfuran. Deeqsi wuxuu ahaa mar kastoo wax la ururinayo qofka ugu horeeya oo wax bixiya ayuu ahaa. Wuxuu awood u lahaa shiikhu dadka inuu qanciyo, oo waxaan anigu goobjoog ka ahaa intaasoo goobood oo mar allaale markii shiikhu xujadiisa uu soo jeensado, cid walba uu la hadlayo, hadday dowlad tahay iyo hadday isma tahay, waa la qaadan jiray warkiisa oo hibe Ilaahay uu siiyey ayay ahay.
Hubka in la ururiyaa waa lagu khasban yahay, waa markaynu doonayno amni iyo dowladnimo. Qaabka aniga waxay ta ugu dhib yar masaladu iyadoo aan fududayn, laakiin waxay tahay kow, beeluhu madax bay leeyihiin, cashaa'ir baa la yidhaahdaa, shuyuukhul cashaa'ir baa madax u ah. Waxa weeye ismada, waxa weeye nabadoonnada, waxa weeye odayaasha iyo waxgaradka ah, waxa weeye baac mushtarka dhaqaala haysta. Intaa hadday daacad ka noqdaan in hubka la ururiyo, waxbaa soo dhowaanaya baan u malaynaya. Intaa hadday daacad ka noqdaan, isku afgartaan, waxbaa soo dhowaanaya. Dowladda lafteedana markaa ka bacdi waxay la gelahayaan heshiis bay la gelayaan, heshiis bay la gelayaan. Aniga ilama aha dhallinyaradu si kasta u xun yihiin inay ka madax bannaanaan karaan odayaashu markay isku meel noqdaan oo daacad ka noqdaan mawduucaas.
In yar haddaan tilmaamo, shiikhu daaci keliya ma ahayn, wuxuu ahaa sidiisaba furaha khayrka iyo qafilka sharka buu ahaa shiikhu. Shiikhu waxaad og tihiin oo weliba Puntland laga og yahay, meel alla meeshii dhibi ka dhacdo, masiibooyin dabeeciyaa marar dhaca, baraf baa dhaca, abaaraa dhaca, qabaa'il islaayaa dhaca, majaaco gaashaa gaajaa timaada mararka qaarkood. Meel kasta oo dhibi ka jirto shiikhu isagaa dadka ugu hormar jiray. Waxaan leeyahay ummadda islaamka oo Soomaaliyeed wax weyn baa gaadhay, laakiin Puntland dayax baa ku madoobaaday si weyn oo weyn. Kaalintiisana wax buuxin kara ma jiraan.
Ugu dambeyn, shiikha oo lahaa taariikhdaas nuureysa waxaa la dilay 15-kii bishii Febraayo 2013-kii, galab Jimco ah, isagoo salaadii casarka ku tukanaya masaajidka Beder. Halkaas ayaa waxaa ku dilay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo loo soo diray shiikha inuu dilo. Shiikha Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu ifka uga tegey hal xaas iyo sagaal caruur ah. Xaaska magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maryan Xasan Xaashi Xanaf, iyo sagaal caruur ah, toddoba wiil iyo laba gabdhood. Shiikha maadaama muddo dheer aanu saaxiib ahayn oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mabaadi'diisa wax badan aan ka ogaa, waxaan ku qiimeyn karaa shiikhu inuu ahaa Ibnulbaaskii Soomaaliya marka la eego xagga dacwada siduu u gudanayay oo ugu dadaalayay, iyo guud ahaan siduu uga fikeri jiray shiikhu mar walba ummaddan maslaxadeeda adduun iyo aakhiro wixii dan ay ugu jidho inuusan waxba kala harin inta awoodiisa.
Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariistee, qof sidee ayuu ahaa marka laga eego dhinacyo badan, sida faafinta iyo fidinta diinta Islaamka, saxidda iyo suulinta fahamka khaldan ee diinta loo tiiriyo, go'aan qaadashada iyo geesinimada marka ay la soo gudboonaadaan xaajooyin? Waxaa inoo sifeynayaa Sheekh Cabdulqaadir cidda uu ahaa, culimmadii ay wax wada barteen, ardaydii uu waxbaray iyo culimmadii ay muddada dheer ka wada shaqaynayeen dacwada.
1965-kii baan Cabdiqaadir isbaran.
Macadiinigii Muqdisho isagoo ku jira ayaan anugu uga imi. Markaan macadiini ka soo baxnayna waxaan wada gallay macadkii kale, macad Tadaamul oranjee Sacuudigu furay ee mataqaanaa asna Muqdisho ku yaalla. Markaan macadkii dhammaynana waxaan wada qabanay 1970kii, aniga asaga 10kii ardayda ugu horreeyay baanu ahayn. Jaamacadda Madiina ku taalla, Jaamaca Islaami la yidhaahdo, ayaan wada galnay. 1974kii baan ka soo baxnay. Cabdilqaadir iyo inan kale oo Senegaal ah waxay isku qabsanaa mataqaanaa labadoodii number one-kii jaamacadda oo dhan. Markaasaa loo qaybiyey jawaa'iskiina la siinayey, kulley waana laba siiyey. Shantayada ugu horreeyey baa la siiyey jawaa'iska, oo Cabdilqaadir ugu horreeyey inankaa Senegaalka. Markaa kadib waxay hay-addii Daar Ifta la odhan jiray ee Sacuudiga ahayd noo dirteen iyo Cabdilqaadir galbeedka Africa, waddanka Niger bay noo dirtay inaanu meeshaa macallimiinna ka noqono, ducaadna ka noqono. Laakiin meeshii iskuulkii aanu dhigi lahayn oo la buuxiyey, macallimiintii la buuxiyey baanu tagnay. Xamar baanu ku soo noqonay labadayadaba. Markaa waxaa nalagu kala qoray markaan Xalana ka soo baxnay, anigana xafiiska xeeraalintaa laygu qoray, asna waxaa lagu qoray garsoore maxkamaddii Hodan. Waxaa nala socday ninkii markaa Jibriil oo mataqaa NSSta ila Salmaan Dufle ku xigay. Maalintaas Sheekh Maxamed Macalin oo la xidhay kadib ayuu mataqaanaa fariin noo soo diray. Waanu u nimi waxoogaa markaan la joognay oo namacay markii wadaadada la leynayey inuu hadalaan nimaano hadalladaan diidnay oo ardkii Sheekh Macalin Maxamed Macalin markii la xidhay aanu dacwadii socotay la wareegnay, ayuu amar soo bixiyay labadayada in nala xidho.
Markii ay ka soo noqdeen Niger ay yimaadeen Muqdisho 74-tii, halkaas ayay ka bilaabatay saaxiibnimadanadu iyo aqoontanadu. Ilaa waktigaas saaxiib baan ahay, sheekhna way ahaa. Xabsi baan isla gallay oo 3 sano wax ku dhow ayaan isla joognay oon isku qol seexanaynay. Waana meelaha aad garan haddii meelahaas oo kale la isla joogo si aad iyo aad u xeel dheer in la isu baran looguna saaxiibi. Guryahaan isku soo booqan jiray, wax badan baan ka sheekaysan jiray. Sheekh Cabdiqaadir kaalinta uu kaga jiray dacwada Geeska Afrika culummadu way ka sheekaysay, anna waan ogahay. Nin noloshiisii oo dhan ba Ilaahay u hibeeyey, diinta faafinayey, islaaxulmujtamac ka shaqaynayey.
Mashaaikhdeeniyuu ka mid ahaa wax noo akhrisay oo runtii manhajkan iyo caqiidada iyo xadiiska lan ka qaadanay. Aniga markii ugu horreyso la kulmay 74-tii ahayd, anigoo arday ah, galaaska form two-gana ah, saxwada islaamkana markaa ka mid ah dadkii saxwada markaa waday oo aad tiradooda ay u yarayd.
Runtii maanta anu Sheekh Cabdulqaadir muddo dheer baan iqiinay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax wuxuu ahaa mustawaha ummadda islaamka ah culimadeedu ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegayaa Jaamica Alislaamiya markii uu ka baxay Sheekh Cabdulqaadir, liisaskiina way yaaleen, rikoorkiina wuu yaalaay. Ardaydii muslimiinta ahayd oo isaga timi 28 wadan arday ugu horeeya buu ka mid ahaa kuliyadiisa. Soo ma garanaysid? Culimadii ugu waaweyneed caalam alislaami buu cilmiga ka soo qaatay markaas Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Marka waxaan leeyahay maanta geeridiisa cilmi aada u fara badan ayaa maanta ummadda islaamka ah dhaafay. Cilmi aada u weyn baa ummadda Soomaaliyeed maanta dhaafay.
Waxay ii sheegi jireen ardayda aada Sheekh Muqbil, Allah u naxariistay, ee Yeman markay u tagaan oo Soomaaliya ka nimid ay yidhaahdaan, wuxuu weydiin jiray Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, ninkaasi xaggee buu ku dambeeyey, ma aydan arag miya, wax ma ka soo qaadateen? Maxaa yeelay mucaasir bay ahaayeen, isku mar bay jaamacaddooda dhiganayeen, wuuna yaqaanay maadaama arday mutafawiq ah oo kuliyadda ahaa, kuliyat dacwa ayuu ahaa sheekhu. Sheekh Muqbilla kuliyat alxadiis ayuu ahaa.
Aniga fahmada ugu badan diinta waxaan ka qaatay isaga, shiikhan ka qaatay. Waxyaabahan ku xusuusta ugu xooga badan waxaa ka mid ah fahamsanaantii diinta uu fahamsanaa. Kaana inuu asxaabtii la noolaan jiray baan moodi jiray marka noo warramayo ama siirada noo sheegayo ama xadiiska. Fahamka diinta uu fahamsanaa waa qodobka igu cajabta badnaa, aniguna aan kaga daydo ka qaatay, aan la yaabay fahamka. Arrinta labaad waxay ahayd haddii wax yimaadaan ama wax laysku qabto ama ay dood timaado ama dad wax lagu kala baxayo, wuxuu ahaa qof hela hadalka, hela xigmadda ah. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mihno waxa uu ahay dacwada.
Annaga had iyo jeer wuxuu nagu oran jiray qof risaalo xambaarsan, qof risaalo xambaarsan baa la rabaa, qof risaalo xambaarsan. Yacni qofna waa qof dacwadu dhabka tahay oo risaalada xambaarsan oo aan shaqo kale lahayn, qofna waxa waa qof maaragtay marna hawlihiisa kala qabsanaya. Marka isagu kelmaddaas ku celcelin jiray, wuxuu kaloo ku celcelin jiray risaalada xambaarsanaanta inuu saxaabadii iyo xaasaskii ummahaatulmu'miniin iyo aad inuu oran jiray Ilaahu jeclaantooda jannadii nagu geey, inuu oran jiray risaaladiis inuu xambaarsan yahay isagoo isu arkay.
91-dii waxaan fadhiyey muxaadaro uu sheekhu jeedinayo oo uu la hadlaayo dadka weliba da'da yar, ilaan dadka da'da yar mar walba caatifadooda tirada badan in la celiye u baahan yihin, in gacanta la hayo oo culimmadu saxdo oo la toosiyo ayaa mar walba loo baahan yahay. Sheekh Cabdulqaadir maalintaas oo arkay wixii soo ifbaxay iyo mucaskaraadkii wuxuu yidhi: war ka daaya, war dhallinyartan dabka ha ku shubina, war ubadkan yaan la halaagin, war waxani jihaad ma aha. Soomaaliya wixii ka socday qabiil iyo laba qabiil, laba qabqabloo isdagaalaya, war kani ma aha jihaada, ka daaya dadkaa ku laynina. Dad badani dheg jalaq looma siinin, dagaallo badan baa dhacay, waana lagu hoobtay oo wax badan baa ku tegey. Waxaan xusuustaa xilligaa 91-dii sheekh oo muxaadaro jeedin oo le war ka daaya, inuu nin intuu soo istaagay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi ku dul aqriyay Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Daahir aw Cabdi.
90-kii aakhirkiisii bilihii ugu dambeeyey baa saddex nin waxay nagaga yimaadeen Afghanistan. Saddexdaasi markay Muqdisho soo galeen, idaaradii dacwada baa aniga waxay soo gaadhisay, mashquul baan ahaa, waxaan akhriyayay Abu Daawuud iyo tafsiir, baa waxay ii sheegeen saddex nin baa yimid oo dadkii rabaa inay dagaal geliyaan. Nimankaasi markay soo galeen burburkii baa dhacay. Hadalkaan inii soo koobee, waxaa loo qaxay Kismaayo, reerahan khaasatan. Meeshaas waxay ka sameeyeen nimankaasaa samaynaya ogow. Idaaradii itixaadka ma samaynin, laguma samaynin shuuro, laguma samaynin tashi. Waxay sameeyeen mucaskaraadkii. Mucaskaraadka ma ahayn itixaad gacanta ugu jiray, mucaskaraadka nimankaasaa sameeyey. Waakan Sheekh Cabdulqaadir waa fadhiyaa, Sheekh Cali Warsame waa la badnaa. Annagoo joognabaa waxaa lagu dul akhriyayey oo lalagu dul akhriyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, oo annaga la noola jeedo. Maalinta annaga waa shirnay, aniga, Sheekh Cabdiwaaxid iyo waxaan ka garanayaa Buuxane iyo nin la odhan jira Good Cukaashana uu nagu jiraan malayn. Guri baanu ku shidnay Kismaayo, waxaan mucaskaraadkan aan ka hortagno, aan burburino, khatar baa ka soo socota, innagana fareegayna ka baxayaan. Shirkii waan soo saarnay, waa kala qaybsannay. Markii aan mucaskarkii tagnay waa la kala kaxaystaba dadkii ayaaba ku maqli, dadka waa hubaysan yihiin, qoryay sitaan, wacdi ma anfacayo, adina xoog kuma qabsan kartid, waa faraayay ka baxday. Mucaskarkaas horta saas ku bilaabmay. Sidaasaa waxaa ku bilaabmay dagaalkii Araaray galeen oo labada qabiil markay dagaalamayeen halkaa iyo qabqablayaashoodii, dagaalkaa saasa horta lagu galay. Iyo in la yidhaahdo ma aragtay mandiqada waa la islaameeyey, qabsada ay reerahan ku yidhaahdaan. Markii la geliyena lagaga baxay.
Xalku waxa weeye dacwadu qoriga inay dhigto weeye. Xalku dacwadu qorigay qaaday sax kuma ahayn, horena waa u sheegnay. Soo ma garan? Boosaas waxaa jira maraanu saas uga hadalnay si caddaana, culimmadana waa lagaga tala baxay arrintaas. Haddeerna Ilaahay idankiis inay saas loo socdaan rajaynayaa. Waa inay madaxeena ka dhaadhacdo ummadda oo la takfiriyo, la gaalaysiiyo, iyo ummadda oo qori loo qaato la laayo dadkii muslimka ahaa. Xaggee ummadda ku ridowey? Ummaddan asalka muslim buu ahaa, soo ma garan? Soomaaliya 100% muslim bay ahaayeen. Ninka ka soo dhexbaxa oo maxkamad awood u lihi xukunto ama fatwa culamaa raasikhiin ay ka soo baxdo, arrintaas ma ogiye, ummaddan waa muslim, soo ma garan?
Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax intii ka dambeysay ani waxaan isbaranay 88-dii. Kitaab ayuu noogu akrin jiray magaalada Muqdisho, kitaabkaa Saxiixulbukhaari ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna inta badan waa iska agdhoweyn. Waxyaabaha aada loogu xusuusta sheekha waxaa ka mid ah shaksiyad wuxuu lahaa mowqifka Uu qaato kama leexan jirin. Qof waxaa ku dhiiran mowqifka uu leeyahay, wuxuuna ahaa qof hadalkiisu uu cad yahay oo waxa uu rabo. Waxaa kaloo aada u tixgelin u siin jiray oo hamigiisa oo dhan uu ahaa habeen iyo maalinba dacwa alislaamiya. Saa darteed marka uu ka hadlayo mawaaqifta iyo dacwada iyo meelaheeda markuu ka hadlayo, ka-annamaa waxaad moodeysay inuu isaga maahana cid kale aysan hawshaan u jirinba, sida uu xilka isaga saarayo oo mas-uuliyadda isaga saarayo. Hooye iyo aabbo ayuu dacwada u ahaa, gaar ahaan gobollada Puntland. Waxa weeye muftigeedii ayuu ahaa, wuxuu ahaa oo kale sheekheedii xagga dacwada, wuxuu ahaa oo kale shakhsiyadda ummaddu ay ku hiran jireen oo waxyaabaha dhex mara kala saara dacwada, hadday tahay anshidadeeda, hadday tahay hawl loo baahan yahay in la hirgeliyo. Maalin walba waxaa loogu yeedhi jiray Boosaasaa loogu yeedhi jiray si shaqo kasta oo la qabanayo uu hormuud uga noqdo oo uu qabto.
شيخنا ووالدنا في الدعوة وفي نشر العلم والسنة الشيخ عبد القادر Nuur Faarax. Khayr iyo wanaag baan ku naqaanay, dadaal baan ku naqaanay, waxaan ku naqaanay gacan aad iyo aad u qiimo badan oo uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dacwadii aadka u qiimo badnayd ee ka hana qaaday. Sheekh Cabdiqaadir wakhtiguu jaamacadda ka soo baxay oo runtii aada u horreysa, raggii ugu horreeyay jaamaca alislaamiya ka soo qalin jabiyey buu ahaa. Ilaa wakhtigaasi dalku ku soo noqday, muddadaa ilaa maanta oo la dilay wuxuu ku mashquulsanaa masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed, khaasatan sidii diintooda iyo aakhiradooda iyo adduunyadooda intaba wixii danahooda ah ayuu ku mashquulsanaayoo cimrigiisii ku qaatay.
Markii horeba ninkaan xoole ma haysan, waa wax jira oo la arko in badan. Markii uu meeshaa maaragtay uu ku biiro sirkaa dowladda iyo waxa dowladdu ay haysato waa waxa la yidhaahdo waa maalka caamka oo ummaddu wadaagto waay. Waxaa laga yaabaa innagu Soomaali haddaan nahay, Sheekh Bashiir oo habeen muxaadarinaya baa wuxuu lahaa Soomaalidu waa yaqaan ninku waxa uu leeyahay, waa yaqaanin qabiilku wuxuu leeyahayna waa yaqaanin, laakiin wax dadkoo dhan wada leeyahay ma yaqaanin. Ma ujeedaa? Waxaa la moodaa waxa dadkoo dhan wada leeyahay waa waxa dowladdu hayso. Waxaas dowladdu haysana innaga waxaa u naqaan xoolo bele leedahay oo ay tahay ninba meeshuu ka soo gaaro, ninkii xadi kara iyo ninkii xaabsan kara iyo ninkii wax ka khayaani kara, ninkii qalin ku xadi kara iyo inay u bannaan tahay. Marka masaladaasi waa masale khatiira. Xoolahaas haddaad haata wax dhacaysa aniga waxba ila roon shakhsi mucayana oo haddaad doonto waa dhame, haddaad ama ha ku qabsado ama maxkamadaha ku geeyo ama iska baryo walaa cafi dheh, laakiin ummadda Ilaahay hantida ka dhaxaysa intaa maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga muxuu ahaa mase carabi buu ahaa luqmatu shuruk maa tandaj. Wax la wadaagaa haddii la karso maba bislaadaan. In ummaddaas oo dhammi ay xaq kuu raacdo adduun iyo aakhira halaag weeye. Waxaase waa wax saasa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah qofkuna marka nebigu leeyahay salawaatullahi wasalam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waxa weeye ninka xafiis loo dhiibaa waa raaci. Ilaahay agtiisa xil baa loo dhiibay ummadi leedahay. Xafiiskaasi in kasta ha la ekaato, mas-uuliyaddaasi in kasta ha la ekaato. Marka mas-uuliyaddaas Ilaahay waa kula xisaabtamay.
Wuxuu ku duqoobay oo ku da'oobay Ilaahay diintiisa inuu dadka ugu yeedho, tawxiidka iyo sunnada inuu faafiyo, ummadda inuu sulxigeeda iyo heshiisiinteeda ka shaqeeyo, fitanka iyo dhibaatooyinka ummadda dhex yaalla inay gacantiisu ka fayoobaato. Cimrigaa dheer ee uu dacwada iyo diinta iyo uu dadaalka waday, intaasoo arda uu soo saaray, ummadda Soomaaliyeed oo maanta masaajidda buuxisay, xijaabka gabdhuhu qaateen, diinta faaftay, uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey gacantii ugu horraysay lahaa ilaa iyo wakhtigaana uu taagnaa. Arrintaasi ilaa lagu dilay, waxaan isleeyahay waa daliilka ugu weyn ee ku tusaya insha Allahu tacaala inuu khaatumadiisu wanaagsan tahay.
Lacagta burcadbadeedda Innagu haddaynu reer Garowe nahay ama meelaha ka nahay, wax badan oo badan oo badan oo xisaab lahayn baynu ka hadalnay. Lacagta burcadbadeedu waad ogtihiinoo waa qasbi, waa dhac, waa dad muslim iyo gaale waxay yihiinba aan mudnayn baddaa maraya oo maaragtay dariiqaas Ilaahay sameeyey oo ummaddu wada ba'an tahay maraya oo aan cidna dhibaato ku hayn ama tujaara ama wax noocaas oo kale u socda in lagu xadgudbo oo markaa kabacdi la muquuniyo oo la laayo haddii la doono iyo waxba loo kala soocayn oo la dhaco oo markaas xoolo badan oo xaaraanah oo qasbi ah meeshaa lagala yimaado. Marka xoolahaasi haddee isweydiin mayno qasbiga noocaas oo kale inuu muxaram yahay. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, alxalaalu bayinu walxaraamu bayin. Waa xaaraamtii bayinka ahayd weeye oo saasay u muuqanaysaa. Hadday saa tahay, taa laisma weydiin baya tahay, waxaa mooddaa in laga qanacsan yahay, taa laisma weydiin. Laakiin lacagtii hadda soconaysa oo daad ah baa la sheegayaa oo maaragtay lacagtaas ma lala tacaamuli karaa, wax ma lala gadan karaa? Dukaamaha hadday furtaan haddii lacagtii soconayso ee meelaha lacagaha kala bedela ama lagu kaydiyoho sida bunuugta oo kale ama maaragtay xawaaladaha oo kale, lacagtaa ma la dhigi karaa, ma loo hayn karaa? Soo ma garan. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Waxa weeye marka hadday xaaraam yihiin oo dulmi yihiin oo jariimo yihiin, inaad la tacaamusho, wax ka gadato, u hayso, u sarrifto, soo dhowayso, macnahaas waxa weeye waxa Ilaahay nahiyey waxa weeye tacaawun cala almunkar walaa tacaawun cala alismi waalcudwaan. Waa dembi iyo xadgudubkii laga sheekeynayey iyo wax la mid ah oo qofkii aad ugu kaalmayso wey. Marka saa darteed arrintaasi waa muxaram, mana bannaana dadka ama dukaama hadday furtaan ama maaragtay ay wax kaloo xirfada leeyihiin ama lacagta lafteeda in laga amaahdo ama in loo sarrifo ama in meel loo hayo oo maaragtay bakhaar loo dhigo ama maxaan ku idhaahdaa lala sameeyo shiraak lala sameeyo, kullu haadaa muxaram weeye.
1990kii markay ahayd baan gobolka Mudug u soo aaday dacwo waqti gaaban ay ahayd inaan soo qabto. Kadibna dood baan galnay ku saabsan masaa'il cilmiga magaalada Gaalkacyo, aniga iyo rag kale oo magaalada markaa culimo ka ahaa. Doodii baa markaan Muqdisho ku laabtay aan sheekha uga warbixiyey. 11 masalaan ka hadalnay baan ku idhi nimankii. Marka waxaan ku idhi waxaa ka mid ahaa qunuudka salaada fajar, waxaa ka mid ahaa talqiinta meydka iyo waxyaaba la mida. Markuu warbixintaydii dhegaystay laba mulaaxado ayuu sheegay. Hadalladaydaa waxaa ku jiray khuraafe iyo wax saasa, nin dhalinyaro baan ahaa. Wuxuu igu yidhi ninka daaciga ah ma fiicna hadallo naabi ah oo aan fiicnayn inuu ku hadlo, waa inuu afkiisu ka dhowrsan yahay waxyaabaha khuraafe iyo ereyadaas mar dambe ha isticmaalin. Midda labaadna wuxuu igu yidhi 11ka mas'alo qaar baa masalooyin caqiide ah oo qofka islaamnimadiisa khatar gelinaya ku jiray. Nin Ilaahay cidaan ahayn baa wax itari karta oo loo yeeran karaa ku doodaya, maxaad ugala doodaysaa? Bisinka ma lala jaharayaa iyo qunuut ma leeyahay salaada fajar iyo meydka talqiin ma loo samayn karaa? Waa masaa'il fiqhiya, waxaa la iskuma dhibo masaa'ilka caqiidada inaad dadka ka saxdaan bay ahayd buu igu yiri. Waa laba masalo, laba mulaaxado sheekhu uu warbixintaydii ka soo jeediyey. Si gaar ah waxaa aniga intaan sheekha la dhaqmaya ii soo jiitay, sheekhu dhaqankiisu wuxuu ahaa diinta inuusan cidna ku halayn iyo u shaqaynteeda iyo wax uqabadkeeda. Markii hawl diineed loo baahdo horay buu ka dhaqaaqi jiray, dadka cududaarta ma ahayn. Waxaa xusuus lahayd golahan hadda aan fadhino Masjidulhuda korkiisa ayaanu ducaadda reer Garoowe kula ballannay inaan arrimo dacwada khuseeya kala hadalno salaad subax kadib. Sheekhu kulankiibuu ka soo daahay, goor dambuu noo yimid. Shirkii markuu noo dhammaaday ayaanu isi sii raacno. Wuxuu yidhi waxaan idinka soo daahay waa kici waaye.
Laba koob oo kafeeya baan soo cabay, buu yidhi, si aan u soo kaco aan shirka uga baaqan. Waxaa marka shiikha markii la dilay igu soo dhacday ninka odayga ah oo 72 jirka ah oo intaa diinka soo shaqaynayay oo dadaalka uu u hayo isaga oo kici waaya laba koob oo kafeeya u cabaya, ninka yidhi waxaan u dilayaa diintan ugu hiilinaya, inta uu baadiyeysan yahay oo uu diinta islaamka ka fog yahay ayaa maskaxdayda aada ugu soo wareegtay. Waxaan xasuustay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Qofkii Ilaahay inuu fitneeyo uu doono, adigu Ilaahay agtiisa waxba ugama qaban kartid.
Qodob waxa uu yahay sida uu daqiiq ugu ahaa masaa'ilka diinta ee uu ka niqaasho iyo masalada meesha uu ka qabto iyo caqligii waafirka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo aad isweydiinaysa mararka qaarkood cilmigiisa iyo caqligiisa talow keebaa badan. Qodob waxaan xasuusanahay iyadoo xadiid wax la yiri agtiisa lagu xusay oo uu yidhi xadiidka nabiga waa aqaanaayo, waxaan xadiis uma eka. Baaritaan haddii la sameeyeyna wixii mawduuc buu noqday, xitaa daciif ma aha. Dawqa noocaas wala dawq xadiidba ma lahan buu yidhi.
Jawaanibta aan ka xusuusta waxaa kow ka ahayd inuu ahaa qof daaci ah oo dacwadiisa jari amase geesi ku ah, ku dhiiran mabda'a hadduu keligii uu ku noqdo iyo haddii uu maxaanku idhaahdaayey garab u haysto isku si uga mara dhaliya ama jecel inuu uga miro dhaliyo. Runtii waxaan xusuustaa 2007dii mar magaalada in badan ayaan u caddayn fikirka nimankan shabaabka la yidhahdo ay aaminsan yihiin, khaasatan xataa rag badan oo dacwada ku jiray ay la ahayd ama ayan u muuqanaynbaba nimankan khitaadooda badan oo uu keligii ku ahaa oo uu masaajidda maxaan ku ka ridiyey, oo shakhsiyaad ka mid oo magaaladan yimi uu xataa isku dayey inuu si adag u weeraro, dad badanna ay la yaabanaayeen, laakiin taas ay dib u soo baxday. Waxaan xusuustaa inuu ahaa sheekhu aan ku tilmaami karaa shaksi aada u cibaado badan. Dad badan baan arkay oo culamo ah, runtii dadka aan arkay dadka ugu cibaadada badan buu ahaa, hadday tahay salaad, qur-aan akhris, sadaqada, jecelna cibaadadiisa inuu ikhlaas ku daro, oo markuu cibaadaysanayo saa u sheekaysanaysana salaad hadduu galo khushuuca uu ku tukanayo iyo qaabka u tukanayo, salaada wakhtigeeda haddii la gaaro shir kasta oo lagu jiro mar haddii adan dhaco jecel inuu hore ka kaco, hawl kastoo la hayo oo masaajidka uu hore ka aado.
Laakiin waxyaabaha aan aada ula xusuusto waxaa ka mid ah salaada siduu noogu dadaali jiray inuu noogu amro salaada iyo inuu nagu dabageli jiray tani yaraanteennii iyo ilmaha yaryar dhammaantood. Waxaa ka mid ah oo kale safarro dacwo u bixi jiray aad bay u badnaan jireen. Marka uu tegayo oo kale oo albaabka kasii baxayo, inta badan sida caadiga ah waxaa la iskala dardaarmi jiray xaafadda iyo in laga warhayo iyo waxyaabaha ku saabsan nidaamka iyo, laakiin isagu wuxuu odhan jiray Ilaahay ha laga cabsado, salaada ha lagu dadaalo, qur-aanka ha la akhristo.
Waxaan aada iyo aada u xasuustaa waxyaalo badan oo dhaqamadiisa ka mid a, maadaama aan ahaa khaadimkiisii ama gacanyarihiisii. Waxaan aada u xasuustaa markii laga hadlayo xagga dabeecadihiisii cajaa'ibta lahayd, xagga ammaanada. Runtii wuxuu ahaa nin shiikha dee wax badan oo sifaada lahaa. Sifooyinka marka cajaa'ibta, sifada cajaa'ibta la tilmaanta cajaa'ibta le waxay lahayd markii wax ku soo dhacaan, ila waa ninkaa shiikha ahi, ama ha noqoto wax abaar u socda, ama ha noqoto wax biyo ee u socda masaakiin ama agoon ama dad waalan ama masaajid la dhisayo ama iskuul ama isbitaal ama wax noocaas, marka jeebkiisa kusoo dhacaaniin qaaliban markuu ii sheego wuxuu oran jiray intuu ii yeero, hawshaasaa jirta, hawshaa waxaan u baahannahay inaan isdhaafino. Marka waayahay baan dhahanaa, waa soo diyaarinaynaa. Markaan u dhaqaaqno haddii xoogaa wax si noqdaan bini aadamka wax ka daha badane, wuxuu aada ammaanada isagoo ilaalinaya u oran jiray, waxbaan kuu sheegayaa, lacagtii waatan gurigayga ku heemayso, agtayda ku heemaysa, i dhaafi, meel kale soo dhig, goorta hawsha soo diyaarisid isu keenkeen. Wuxuu aada u ilaalin jiray dadka waxa ay leeyihiin oo caamkaa in gacantiisa ay ku daahdaahdo iyadoo aan aysan gaarin meeshii loogu talagalay. Sifada ammaanada ah iyo si uu ilaalin jiray baan aada u xasuusan lahaa.
Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ka mid ahaa culimmadii u saldhigtay aasaasidda iyo hirgelinta xarakaadka Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ee ka hirgalay dalka, wuxuuna ka mid ahaa Xubnaha ugu muhiimsan intii ay jireen isaguna uu noolaa.
Dowrkii uu ku lahaa si kooban dacwada salafiga ah, si gaar ahaaneed xarakada Jamacat Alictisaam Bilkitaab Wasunna, waxaan ku sifayn karnaa haddaan soo ururino inuu ahaa dowr mixwariya ama asaasi ah. Haddaan ka soo bilowno xilligii xarakadaasi ay qaadatay tawajuha ama manhajka salafiga ee xilligii Aljamaca Alislaamiya, awaakhirtii toddobaatanaadkii wixii ka dambeeyey 77-ka, xilligii takfiirka kadib ilaa maanta oo la dilayay sheekhu raximah Allahu tacaala, wuxuu ahaa aasaasayaashii jamaacadaas magac kasta oo ay qaadato. Isbedeladii ku yimid jamaacada iyo tatawuraadkeedii iyo horukaca ay samaysay intaba raad muuqda ayuu sheekhu ku lahaa raximah Allahu tacaala. Wuxuu weligii xubin lasoo doorto ka ahaa golayaashii shuurada ee jamaacada, haday tahay xilligii Jamaca Alislaamiya, xilligii Itixaad, xilligii Jamacat Alictisaam Bilkitaab Wasunna wixii ka dambeeyey sanadkii 96-kii oo jamaacada magacaas ay qaadatay kadib markii ay jamaaco kale la midowday. Kadib wixii 2005-tii ka dambeeyeyna sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa xubin joogta ah oo aan lasoo dooran guddiga joogtada ee majliska shuurada, allajna alcilmiya ama allajna daa'ima loo yaqaano, oo iyagu ka tala bixiya qadaayaadka manhajka iyo cilmiga la xidhiidha iyo abxaafta arrintaa khusaysa ee jamaacadu u baahan tahay. Sidaa darteed wuxuu ka mid ahaa sheekhu raximah Allahu tacaala guddidii asixisay ee akhriday ee soo gudbisay manhajka jamaacadu ay ictimaaday ee ku saabsan caqiidada iyo dacwada iyo manhajka istidlaalka intaba ee maanta macruufka ee manshuurka ee la faafiyey ee manhaj Jamacat Alictisaam Bilkitaab Wasunna. Weligii golayaasha talabixinta ama shuurada jamaacada marxalad walbo ay soo martay buu ka mid ahaa, waana la soo dooran jiray. Arrinkaasina wuxuu daliil u yahay sheekhu jazaahu Allahu khayran waraximahu kalsoonida uu ku dhex lahaa jamaacada iyo afraadda ku abtirsada manhajka iyo jamaacada meel walbo joogaan, dibad iyo gudaba, sida ay ugu kalsoonaayeen. Mar walba dadka lasoo hormariyay ee lasoo doorto ayuu ahaa. Marxaladii dambena 2005-tii wixii ka dambeeyeyna guddigaas joogtada ee aan dhicin ayuu ka mid ahaa oo ay ku urursan yihiin aasaasiyaasha jamaacada iyo culimadeedii intii badnayd. Dowrka uu marka ku lahaa raximah Allahu tacaala jamaacada wuxuu ka muuqanayaa xagga ra'yigii iyo talabixintiisii, oo inta badan mawaaqif aada u badan uu runtii kana tala bixiyey, in badanna sidii isagu uu soo jeediyey loo badnaan jiray. Sidoo kale saameyn muuqata wuxuu ku lahaa dhinaca tawajuha manhajiga iyo fikriga intaba. Aad buu runtii sheekhu u ahaa golayaasha talada markii uu joogo nin aada ugu dabacsan walaaladii oo ra'yiga haddii kiisa laga bato qaata, laakiin inta niqaash ay masalada ku jirto wuxuu ahaa nin aada iyo aada u bayaaniya oo u sharxa wixii uu xaq markaa u arka ama in dan iyo maslaxa dacwada laga shaqaynayo ay ugu jirto. Uma turi jirin hadalka sida isaga la tahay, waa ku dhiiranaa, waa bayaanin jiray, kadibna haddii laga bato sida loo bata ayuu yeeli jiray. Waxaan jeclahay inaan xuso sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa dadka ay aada ugu weyn tahay midnimada iyo wadajirka dadka dacwada ka shaqaynaya. Si gaara wuxuu aada iyo aada runtii xoogga u saari jiray dacwadan in si wadajira uun looga shaqayn karo, camal jamaaci inay dacwadani ku meel mari karto. Wuxuu aada uga soo horjeeday cid walba oo ku baaqaysa dadka in la kala firdhiyo. Mawaaqif adag buuna runtii ka istaagay.
Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax kuma koobnayn inuu ahaa caalim diinta Islaamka faafiya, ee wuxuu kaalin weyn ka qaadan jiray dhammaan baahiyaha ummadda ee kala duwan, sida dhisidda masaajidda, isbitaallada, gurmadka masiibooyinka rabbaaniga ah, taageeridda xarumaha dhimirka iyo agoonta. Sidoo kale wuxuu dadaal dheeraada ku bixin jiray hagaajinta danaha guud ee ummadda.
Maraafiqda kale sheikhu ka qayb qaadan jiray waxaa ka mid ah masaajidda dhisitaankooda oo lagu xusuusto labada masjid oo ugu waaweyn magaalada Garowe, Masjid Ulhuda iyo Masjid Uraxma. Shiikhu dhaqaalaha loo ururiyey isagaa kow ka ahaa. Acmaasha uu kaloo qabanaya waxaa ka mid ahaa wax kasta oo mujtamaca faa'iido u leh, sida isbitaalada inuu dhisitaankooda inuu ka qayb qaato. Isbitaalka Garowe isaga sababtiisa ayuu wuxuu ugu ururiyey lacag badan oo lagu dhisayo hadda, ma garanaysa, inuu shaqeeyo suurtogelisay. Sidoo kale xarunta ee dadka waalan lagu hayo.
Xarunta Nasrullaahi shiikhu wuxuu u ahaa macnaha ehel buu u ahaa, ehelada wuxu qabta ehelka ugu wanaagsan buu ka mid ahaa. Wuxuu ogaa inuu yahay nin dhimanaya, waxyaabaha uu macnaha hadhowdii uu anfici doonana inay ka mid yihiin dadka noocaas oo kaleeta ah oo aan lahayn macnaha xis ay isku maamulaan. Shiikhu haddii uusan 10kii beriba noo imaanin ama uusan naga xog dhaba naga haynin, wuxuu kasoo logan jiray gurigiisa, wuxuuna imaan jiray xarunta isagoo iga qaadaya bal waxyaabaha dadka kusoo kordhay iyo waxyaabaha naga dhacay iyo macnaha systemka aan la aamusnay, oo hadii markaanu nafta u yaabno waanu dadkii waxaanu siino weyno ama aanu meelaan wax ka keenno weyno ayaanu shiikha ku carari jirnay. Oran jirnay: "Shiikho, waxaa naga go-an maxay ahayd toy sonkortii, shiikho waxaa naga go-an bariiskii, shiikho waxaa ka go-an saliidii, shiikho waxba ma aanu hayno, shiikho xataa mushaharooyinkii baa nagu taagan." Soo ma fahmaysid? Markaas shiikhu fadhiga ayuu ka kici jiray, meel kasta waxa ka keeno, cid kasta ha la caaweysto, isagoo wax wadabuu noo imaan jiray. Islaamkana wuxuu u tabin jiray inay dadkaasi u baahan yihiin oo ay yihiin dadka wax loo qaban karo, dadka ugu mudan aakhiriya adduunka.
Xawo Qaylo Weyne waanu taariikhda la soconno in badan inay howlaha iyadu ay asaastay, wax ka qabatay, isu xilqaantay. Maraaxil badan baanu koleyba arki jiray hadba meel arrinta ay la marayso, iyadoo aan ayan hoy lahayn dadka kani oo arki jiray meela yaryaroo ciriir aho, dayacano, kira aho iyadoo ay ku hayso. Waa soo halgantay taariikh dheer runtii. Xaaw hawsha iyada unbaa asaastay oo ku fakartay. Maantana meeshaa bay maraysaayo dadka dhimirka oo ama Puntland ama meel kale ka baxsan hoy inay yeesheen oo guryahaas la arkaysaan iyo dhulkaas la arkaysaan oo maaragtay ay maanta isagu iska leeyihiin oo lagu dhaqaaleeyo ayaa arrintoodu ay maraysaa.
Sheekh Cabdiqaadir Dacwey, jannadii Allah geey, jannadii Allah geey. Isagaa wuxuu noo qori jiray lacagta noo qori jiray. Wixii dila naarta Allah geey, geedii Allah fariisiyo. Ninkii lacagta noo keeni jiray oo culimada waaweyn ka mid ahaa buu ahaa. Qabyaal ma geli jirin.
Ayaa shiikhu u danayn jiray. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka mujtamaca marka ay ku dhacaan, abaaraha oo kale, maxaan ku idhaahdaa, cudurrada oo kale, wax kastoo mujtamaca ku yimaada shakhsiga koowaad oo u istaaga ayuu ahaa.
Dhaqaalaha waxaanu ka helnay badidiisa waddanka gudihiisa, weliba Garoowe, masaajidda, jaamicadaha, iskuullada, daashashka ama guryaha ganacsiga. Intaasaanu ka ururinay. Waxaa la jira ilaa 13,000 oo nooga yimid Boosaaso. Debadaha waxbaa nooga yimid ay u badnayd lacag 3,000 meelahaasaan u malayna gabadha soo direen, ay ka soo direen Ingiriiska. Shan nin oo kale iyaguna 500 bay noo soo direen oo Yurub ah. Maraykanka waxaanu ka helnay $1,000 oo laba nin ay soo direen. Wixii kale waxaanu ka ururinay magaalada Garowe dhexdeeda. Lacagta waddanka gudihiisa taalin ma badna, hase ahaatee waxaan isku daynay inaanu shaqo gelino dadweynaha oo dhan, oo ma aanu dhaafin caruurta iyo maaragtay cidnaba ma aanu dhaafin. Waxaa dhacaysa marka ninka odaga ah dhowr meelood in looga yimaado, mar inuu isagu magaciisa wax ku bixiyo, mar inuu iskoolkii oo ardaydii dhiganayso, carruurtii dhiganayso wax ku bixiyo, mar islaantii oo isxilqaantaho maaragtay iyadooba laga yaabinayn wax gaaraba lahayn. Marka meel waxaanu ku dadaalaynay inaanan cidnaba dhaafin.
Abaabushay iyo intii u soo quntay way ku mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, annagana Allaha nagu anfaco. Waannu u baahnayn, wayna noo timid annagoo guryahayaga joogna.
Waa ku mahadsan yihiin oo ciidamada khayr iyagu ayan filanayno Ilaahay darti looga keeno Allaha siiyo oo Allaha ina wada siiyo. Waxa weeye marka waa mahadsantihiin 100%. Khayr khayr aynaa ka faaruqin Allah idin siiyo.
Waxaanu kaloo is aragnay oo aanu aragnay waxyaabaha laga faa'iidaysan karo ceelkan Rabaable, oo markii aanu tagnay aanu ogaanay inta ku xiran oo aada u yaabnay. Buurtinle ilaa meesha aynu joogno, ilaa laamigaas oo dhan, ilaa bari wax badan wixii ka jiro, ilaa biyaha Wixigaa waxa weeye waa godob ama jariiban, xaggan galbeedkana maba garan karo haddaan xagga iyo boocana loo soo leexan. Ceelkaa marka intaasaa ku xiran ceelkii. Marka waxaanu dareennay inuu biyo yareeyey. Marka dadkana waxaa loo sheegay haddii ceelkaasi biyo yareeyo khatar ba in la dhinto inay ku sugan tahay, inay khatar u tahay. Waxaanu isku daynay marka ceelkii aan wax ka qabano. Waxaanu aada u danaynaynay maadaama ummadda intaas leeg aanan waxba la gaari karin, war wax ummaddaasi ay wadaagto oo ka dhexeeya ma aad garan kartaan. Waxaa noo soo baxay waxyaabaha ugu daran ceelasha. Waxaa noo soo baxay ceelal badan oo laga cabo ama toora ah oo shidaal loo la'yahay. Marka waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay inaanu shidaal siino. Marka ilaa 15 ceel baan waxaanu siinay min 3 fuusto oo shidaala.
Ugu horeyn, raabidada macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed waxaa lagu aasaasay magaalada Hargeysa sanadkii 2011-kii bishii lixaad aakhirkeedii. Aasaaska raabidadaasna waxaa kasoo qeyb galay culimada ugu waaweyn Jaamacada Ictisaam Alkitaab Wasunna, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, isagana Allah u naxariisto. Waxaa joogay Sheekh Yuusuf Aadam, culimo badan oo jaamacada culimadeedii ah. Waxaa kasoo qeyb galay maamulayaashii macaahidda, rag cilmiga tarbiyada iyo shareecada bartay. Waxaa lagu aasaasay raabidadan oo kulmisa macaahidda sharciga ah ee ka furan dalweynaha Soomaaliyeed. Waxaa markaa ka qeyb galay ilaa 15 machad oo heer secondary ah, kadibna ilaa saddex kale oo secondary ah ayaa la furay oo raabidada ku jiray. Waxaa samaysan macaahid kale oo 20 iyo dheeraad ah oo heer dugsi dhexe ah. Arda 10,000 ka badan baa dhigta, dhowr kunna way ka qalin jabiyeen. Hay-adda sidaa u ballaaran oo kumanyaalka aqoon-yahankaa soo saaraysa, sheekhu raggii aasaasay buu ka mid ahaa, raggii manhajka u dejiyey ee nidaamka ayuu ka mid ahaa. Waxaana rajaynayaa inay noqoto waxyaabaha Ilaahay uu camalka daa'imka uga dhigo. Si gaar ah machadka Khadiija binti Khuwaylid ee magaalada Garowe, raggii aasaaskiisa horseedka ka ahaa ama cumdaha u ahaa buu ahaa sheekhu, oo dad badanna soo saaray, haddana ka mid ah manaaraadka cilmiga ee gobolka Nugaal.
Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxyaabaha uu sida khaaska uga hirgeliyey magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal iyo Puntland waxaa ka mid ah mu'asasada Minhaaj ee dacwada iyo horumarinta. Waxaa ka mid ah hay-adda wanaag faridda iyo xumaan reebidda oo dhammaan muxaadaraadka iyo qur'aanka si lacag la'aana ugu qaybisa dadka cilmidoonka ah. Sidoo kale sheekhu wuxuu ka hirgeliyey gobolka Nugaal Idaacat Alxikma, idaacadda Alxikma oo gaarta masaafo ilaa 60 kilomitir ah, ahna idaacadda loogu dhagaysiga badan yahay.
Waxa ugu muhiimsan idaacaddu ay u dhisan tahay waa dacwada Islaamka, sida muxaadaraadka Qur-aanka Kariimka iyo barnaamijyada dacwiga, ammaanka, arrimahaas ay ka shaqeysaa. Sheekhuna runtii wuxuu ahaa ududhaxaadka koowaad idaacadda ku taagan hadday noqoto xagga ra'yiga dhiibashada, horumarinta idaacadda. Wuxuuna sabab u ahaa idaacaddii hore oo yareyd in la bedelo idaacad 600 oo waada in lasoo gado. Qorshayaal kaleeto waaweyn ayuu waday idaacadda lagu horumarinayay maalmihii uu shahiiday wax yar ka hor.
Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax cid walba sheegtay. Bilowgii 90-aadkii ayaa sheekhu burburkii dowladdii dhexe kadib wuxuu u soo wareegay magaaladan Garowe, wuxuuna ka aasaasay dugsi hoose dhexe oo lagu magacaabi jiray Alfalaax. Muddo kadib waxaa lagu daray dugsi sare, wuuna ballaartay, waxaana loo bixiyey Alwaaxa. Dugsiga Alwaaxa wuxuu ka mid yahay dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ugu muhiimsan deegaankan Puntland, wuxuuna ku leeyahay qaybo meelo kala duwan oo ka mida gobollada Puntland. Dugsiga Alwaaxa wuxuu soo saaraa arday fara badan oo kaalimo muhiima kaga jira qaybaha kala duwan ee nolosha. Sheekh Cabdulqaadir laftigiisu wuxuu ka ahaan jiray macallim dugsiga Alwaaxa muddo dheer. Ardada dugsiga sare ee Alwaaxa oo aan ku booqannay dugsigooda sare Ayaa waxay tilmaamayaan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax sida ay u tabayaan iyo waxa uu u ahaa. Sidoo kaleeto waxay bixinayaan fariin ay u dirayaan ciddii dishay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, ayna leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir cilmigiisii ma dhimanin.
Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekha aabbahan oo kale uu ahaa, waa wadaadkeen uu ahaa, wuxuu ahaa mid aada noogu wacdiya, wuxuu ahaa aabbahan buu noo mid ahaa. Marka wuxuu ahaa nafteena kii wadaadka uu ahaa. Marka waxaan aad iyo aad uga murugooday maalinta la dilay oo dhiigaygii baa gees ku wareegay. Marka waxaan jeclahay inaan xaggan uga dhiibto dhibta uu noo geystay dadkaasi al-shabaabka, aad iyo aad ba u weyn tahay. Waxay dileen wadaadkeeni, waxay dileen aabahayn, waxay dileen murabbigeen weynaa. Marka dhibaato aad u weyn bay noo geystay. Marka iskoolka aad iyo aad buu ugu murugoonaya sheekhaas ina waayey. Marka waxaan jeclahay dhibtaas inaan dadka la wadaago.
Abuna wa shaykhuna Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasacda. Runtii sheikha waxaan ku xasuustaa in uu noo wacdin jiray. Waxyaalaha uu ka wacdin jiray waxaa ka mid ahayd khudbad sirida waxa loo yaqaan. Waxaa kaloo uu wacdin jiray dhalinyaradu inay diinta shareecada barato oo ay ku dheganaato. Marka inahaas iyo inaan la soo koobi karin, inta badan al waxa uu imaan jiray oo mar walba fariintii taagan ama wixii hadba taagan buu ka hadli jiray.
Waxyaalo badan oo ku xasuusan karo baa jira, si gaar ah i taabanaya si guudba. Waxaa u dambeysay arrintii iskoolka ka dhacday oo ahayd in arday ka mid ah, weliba ardayda ka mid ah, uu diinta u gaaray oo aan aniga fasalkan u ahaayo, anaa mid ku xanaaqay oo waa gudbiyey wiilkii. Markaan gudbiyey hadhow baa arrintii ugu soo laabatay. Wuxuu yidhahay, "Maxaan sameeyaa?" Waxaan idhi, "Toobad inay ku furanta horta, toobad kuma furna ku dhihi mayo, laakiin toobad baa ku furan, shiikhu tag baa ku idhi, orod oo weydii toobadda ku furan, Ilahay baa ogay xataa." Hadhow buu u tagay, arrintii markuu weydiiyey buu shahaadadu u qabtay, toobadiina u sheegay. Hadhow baa xaafadda aabba isku aragnay, arrintii wax iga weydiiyey baa u sheegay. Waxaa idhaahday arrimaha jiray iskoolka iyo waxyaalaha xoogaa wax laga qabto u baahan. Rag kalena waa warwareystay. Waxaa aad u xanuujiyey marka arrintaas. Anna wuxuu yidhahday waa ku saxneed oo wax fiican baa samaysay.
Asheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix wuxuu ahaa rajul daaciya, geesiya, taqiya, waraca. Waxaana taa daliil u ah maalintii la dilaya saacada ka hor waxaan wada fadhinay masjidka Huda, isagoo nagala hadlayey arrintii uu sheegay Yaxya Sheikh oo ahayd nin diinta islaamka caayay.
Marka qofku inuu Ilaahay wax ka sheego ama diinta wax ka sheego, waxaa ku bixin karoo keliyii waxa weeye waxba ma rumaysna. Marka horeba wuxuu ka jaahil noqon karo maaha, maaragtay, wuxuu ku khaldami karo maaha. Saa darteed kelimaadkaasi ciyaadan billaah, Ilaah baan ka magan gallay ee cidda ay ka yimaadaan waxa weeye ciddaasi islaamka bannaankay ka tahay. Marka naseexo haddee intaasaaba ugu filan, waxay u baahan tahay in aad iyo aad iyo aad waxaas looga dheeraado.
Wax yar oo khalad ah hadduu arko, waxaa niman u dulqaadan buu ahaa. Wax yar oo khalad ah hadduu arko ima masaajidka horta isu ka taagi jiro. Wax yar run ahaantii waxaa jira waxyaaba aan aad ula yaabi jiray markuu shiikhu istagoo ka hadlo, aan dadku waa maxaan ku dhahay saa aysan waxa weyn uga socon. Laakiin hadda xalay baan wiil waxaan ku lahaa waxyaalihii uu Sheikh Cabdulqaadir ka hadli jiray haatan waa kuwa magaalada kusoo batay. Run ahaantii wuxuu ahaa hadal wuxuu ka hadlo hal mar wax dami buu ahaa, uu dami jiray. Arrintii magaalada kasoo shacba hal mar hadduu ka hadlo way dimi jidhay arrintaasi, afkiisa ku dimi jidhay, qowlkiisa ku dimi jidhay. Laakiin runaantii haddana waxaa ii muuqatay arrimo badan oo shiikhu maxaa ku dhahay ku awnaa maxaa ku dhahay ina kaga gudboonaa oo hadda soo shacbaxay baan arkay. Marka runaantii shiikhu wuxuu ahaa manbaci dacwada salafka oo ummadda tan Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Puntland, weliba khaas ahaan haddaan nahay anagu dhallinyaradii reer maxaa ku dhahay Garowe, aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Shiikhu maalmihii la dilay ka hor wuxuu diyaarinayay inuu kitaab noo bilaabo usuul fiqhiga oo lagu talagelay, loo diyaarsanayo, kitaabtii lasoo gatay. Runaantii markii galabta jimcaha loo noo sheegay shiikhi in la dilay, arrintaas aad iyo aad baa waxay nagu riday inaan hamigayagii jabo, hamigii sare aan hiigsanaynay oo maxaa ku dhahay aan diinta tan jacaylka u haynay, maxaa ku dhahay iyo yoolkii aan hiigsanaynay. Runaantii aad iyo disappoint baa nagu dhacay, waan ka niyad jabnay, wixii oo dhan waa naqnay. Marba waxaan is idhi, maxaa samaysan waxbarasho intay qaadaan qori ma qaataan, dalka diinta ma difacdaan.
Runtii Sheekh Cabdiqaadirna wuxuu ahaa library uu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa wax laga naxo in culimmada la baabi'iyo. Runtii Sheekh Cabdiqaadir gabdhaha waxyaabuhu kula dardaaran jiray waxay ka mid ahayd inay fiqiga bartaan, oo runtii maanta wasiilada keliya loo soo mari karo in culimmada la dilo ama wax xun la sameeyo ay dumarka tahay.
Runtii maalintuu dadka markuu gabdhaha u tago, waxyaabuu kula dardaari jiray markuu baxayo ama tegayo u dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Gabdhahu fiqiga barta." Fiqiguna waa maanta waa furaha qof gabadha hagaya. Haddii ay gabar tahay, haddaa fiqiga baratid, runtii inaa wax khalada sameyn naftaada inaa u samaysid ma garanayo.
Runtii aad iyo aad waxaan uga xubnahay dilka loo geystay aabaheeni weynaa Sheekh Qaadir Nuur Faarax oo ay dishay gacanka xaqdarani. Sheekh Qaadir anigu kelmadda keliya aan ku xasuusta waxay ahayd, mar walba uu Sheekh Qaadir jeedinayo khudbo, wuxuu nagula dardaarmi jiray inaan barno cilmiga. Taasi maxay mid aad u muhiim ah oo marna qalbadeeda ka go'aynin. Mar walba oo Sheekh Qaadir khudbadihiisa ama muxaadarooyinkiisa lasoo jeediyana, dardaaranka ugu dambeeyay oo nooga tegay waxay ahayd inaan barno cilmiga. Insha Allah kuwii dilay Sheekh Qaadir waxaan leenahay, anagaa booskiisa taagan, cilmiga aad Sheekh Qaadir ku disheena kuwii dhaxlay ee mustaqbalka daba qabanayna waa anaga.
Waxaa noo jooga arday, gaar ahaan haddaan nahay iskuulka Alwaaxa, dad badan oo jiil insha Allah uu waxbaray, annaga oo dhan uu waxna baray, uu macalinkayagii ahaa, oo macalimiintayada uu macalinkoodii ahaa, uu waalidka iyo macalimiinta jaamacadda u dhigayay uu ahaa, annagana uu macalinkayagii ahaa. Sidoo kale waxaanu ku xasuusanaa inuu mar kasta uu yimaado sheikhu muhi, waxa ugu weyn uu ka hadli jiray ay ahayd barashada diinta Islaamka, ay gabdhuhu, weliba gabdhaha oo hadda la sheegay in ay noqdeen maxay tay wixii lagu soo dugsanayay oo lagu soo dhuumanayay inay gabdhaha yihiin. Annaguna hadda waxaanu insha Allah rajaynaynaa tii Sheekh Cabdiqaadir geeridiisii waxay nagu reebtay saameyn weyn, waxayna nagu dhalisay dad badan oon markii hore ku lahayn shareecada Islaamka in la barto ay hadda go'aansadeen inay bartaan shareecada Islaamka. Taasna waxaa keentay dilkii la dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Annaga dhan waxaan diyaar unahay inaanu barano shareecada Islaamka, inaanu buuxino kaalintii uu ka baxay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Waxaanu leenahay diintu ma dhiman, mana dhimanayso, weligood way noolaan doontaa.
Jaamacaddan Bariga Africa waxaa la aasaasay 1999-kii, waxaana lagu aasaasay laba kuliyadood oo ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta. Ilaa hadda kuliyaadku waxay marayaan shaqeynaya sideed kuliyadood, arday 1800-na waa dhigataa faraca Boosaaso, qeybtan Boosaaso, kambaska Boosaaso oo ah kambaska asalka ah oo ugu weyn. Faruuc badan ayay leedahay oo gobollada ay ku wada leedahay Puntland.
Faraca Garoowe waxaa la odhan karaa waa mu'asiskii koowaad ee faracan ayuu ahaa. Isaga ayaa fikraddii ugu horreysay lagu asaasayey, labadayada ayaa isula nimid, dabadeedna isagaa u istaagay jaamacaddu inay dhisanto. Dhismayaalkeeda oo dhan taqriiban magaciisay ku yimaadeen. Ilaa iyo haddana waxa ugu badan oo uu ka fikiro ayaa faracaani u ahaa. Duruustana macallin buu ka ahaa, oo waxaa tilmaan u ah haddii sidaan sheegnay maalintii noloshiisa ugu dambeysay 4 saacadood ayuu duruus ka bixinayay jaamacadda.
Muddo 4 sano ku dhow meelahaas ayuu macallin noo ahaa. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa rajul ama nin xambaarsan risaalo, laakiin aan ahayn nin mihnad ama maaragtay shaqo ahaan iyo waxyaalahaasoo kale u shaqaynaya. Waxaan aad ugu xasuustaa kolleyba intaasoo dhan waxa uu nagu waanin jiray inaanu diinta u shaqayno iyo inuu qofku noqdo qof risaalo iyo diin xambaarsan, laakiin uusan noqon qof maadi ah uusan noqon. Waxyaalahaas ayaan sheikha aad iyo aad runtii ugu xasuustaa oona ku hilmaamayn. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa si kasta wuxuu ahaa nin inta badan hadduu doono iska oday ah ama xanuunsan, wuxuu aad isugu dhibi jiray inuuna fahamsiiyo ama casharka inuu aad iyo aad maaragtay uu noo fahamsiiyo, inuu nagu soo celceliyo, in maaragtay uu mar walba yidhaahdo inaad la tagtaan resiid, macnaha aad waxaa weeye aad maaragtay ummadda wax ku gaarsiisaan ee wixiina aysan noqon wax macnaha ama adduunyo ku saabsan ama aysan noqon wax imtixaan lagu gala aysan noqone, ay noqdaan mustaqbalka duruustatan dadkii ku anfici lahaa dadka iyo jaamacadda iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Runtii aad baan ugu xasuustaa ayaamihii ugu dambeeyey xataa wuxuu nagu lahaa maadooyinkiisu laba kama yar ayaan jirin inta badan. Marka maadooyinkiisu runtii way nooga duwanayeen maadooyinka markii la eego xagga fahamka, markii la eego xagga maaragtay su'aalaha, marka la eego xagga qadarinta iyo sidaan u jeclayn runtii, iyo weliba imtixaanaadka iyo nooc walba.
Jaamacaddu waxay leedahay maamul oo saddex qaybood ah. Maamulkan qeybta koowaad waxa weeye maamulka ta'siiska ama mu'asisiinta, dadka jaamacaddan iska leh oo dadkii aasaasay ah oo budigaha u ahaa, fikirkan in jaamacadda la sameeyana iska lahaa, howlaheeda iyo shaqadeeda iyo dhismaheeda hawsheedana ku mashquulsanaa. Waxaa haddana mas'uul ka ahaa mu'asisiinta Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariisto.
Sheekh Cabdiqaadir runtii wuxuu ahaa sheekh ummo ah. Kelimada ayaan ku cabiri karnaa markii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxa weeye ummadda caalamul islaami ayuu ka ahaa shakhsiyad oo ummad ah oo laga yaqaan.
Maalintii Jimcaha inta aan la dilin, Sheekh Cabdulqaadir wuxuu qabtay arrimo dhowr ah oo ka marakacaya tilmaanta laga soo bixiyey. Salaaddii Jimcaha kadib wuxuu kala qayb galay kulan qado qaar ka mida culimmada iyo ducaadda, isaga oo kala hadleeyey sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa fidinta iyo faafinta diinta Islaamka. Waxaana halkaa taariikhdu ku diiwaan gelisay dardaarankiisii ugu dambeeyey.
Waxyaalahi aan ka xasuusto dardaarankii sheikha, Allah u naxariisto, waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Midda koowaad waxay ahayd in dhalinta looga digo ilaah cayga iyo diin cayga, arrintaasna dhalinyarada aada iyo aada looga digo, isagoo markaa sheikhu ku tilmaamay arrintaas inay tahay yacni diin cayga ahi dunuubta ugu waaweyn oo qofka muslimka uu galo, yacni dembi ka mid ah inuu diinta caayo. Labo, dhalinta in aada iyo aad loo wacyigeliyo, laguna wacyigeliyo waxa weye ilaalinta diinta, barashada cilmiga, xaqdhowradda culimada iyo waxa weeye wacyigelinta bulshada ay khayrku wacyigeliyaanin, iyagana looga digo wixii xumo ah.
Ibraahim Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa mid la socda aabbihiis inta badan. Maalintii Jimcaha ahayd oo aabbihiis ugu dambeysay araggiisa way wada socdeen. Shirkii dacwada kadib waxay ku soo wada noqdeen guriga.
Oo 9-kii saac oo 10 daqiiqo la ay ahayd baan xaafadda soo aadnay. Xaafadda markaan soo aadnay, xaafadda nimaanay, guriga markuu aabba soo galay wuxuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo, akhristo. Adimadii casirka saa markaas bilaabanaya. Marka aabe markuu xaafadda soo galay, kitaabkan qur-aanka ah oo meesha u yaalay buu bilaabay inuu akhristo. Ilaa salaadii aqamkeeda uu soo dhawaanayay kitaabkan uu akhrisanaya aabe. Salaadii markii aqamku soo dhawaa buu u baxay oo weesaystay. Dabadeed masaajidkii buu aaday. Anna xoogaa baan ka dambeeyay, waxaan aaday masaajidkaan salaadii lagu jiro baan labadana ku gaarnay. Aabe ragcaddii labaad buu ku gaaray, anna ataxiyaadkii koowaad baan ku gaaray salaada. Salaadii casar markaan masaajidka nimaanay, aaba waa iga soo horreeyey, halkaasuu ku tukanayay oo ragcaddii labaad buu kusoo gaaray. Anna waxaan kusoo gaaray masaajidka ataxiyaadkii koowaad. Salaadii markaan ataxiyaadkii ataxiyaadsanay oo ragcaddii saddexaad u istaagnay, faatixada akhrinayno, ama meeshaan taagnahay oo salaada halkaas ku taagnahay, aabbana halkaas ku tukanayaa, baa waxaa soo galay ninkan aabba dilay. Ninka markuu soo galay, marka xoogaha shucuurtayda iyo mataqaanaa jirraca igu jibtay, culays baa i fuulay. Anoo isle maxaa samaysaa, salaada ma ka baxda, waxaan muxuu yahay qofka masaajidka soo galay? Baa waxaa halka sheedaa iiga muuqday ninkii soo galay masaajidka oo gacantiisii aabba ku fiiqay iyo xabaddii sharqanteedii. Markaan fiiriyey dhinaciina, waxaa ii muuqday ninkii oo baastooladii aabba madaxiisa ka soo qaaday iyo aabba halkaas ay daloosho dhiiggii ka muuqdaan, madaxii daloolo bes. Saa markaan u arkay, aabba gadaal buu usoo liicay, ninkiina albaabkiiba isku laabay, orod ku qabsaday. Ama marka ninkii baan ceersaday, aabbo gadaal usoo liicaya oo soo dhacaya baa ninkii ceersaday.
Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku tukanayay safka koowaad. Meesha ku tukanayay waa halkan. Halkan waa xabadii lagu dhuftay sheekha isagoo taagan. Marka isagoo taagan oo salaada casar tukanaya, ragcaddii saddexaad oo faatixada akhrinaya ayaa xabadda ku dhacday. Xabaddii ka baxday baa marka halkaa ku dhacday, sheekhana gadaal buu dhacay.
Sheekhay gadaal buu soo dhacay.
Ninka xaggee buu ka baxay?
Ninkii markuu xabadda kusoo dhuftay aabe, isla markiiba luuqaan albaabkan kusoo baxay, albaabka markii hore kusoo galay ah.
Kabacdina?
Waa orday, kabacdi halkaan orod ku maray, anna waan kasoo daba baxay.
Ana soo baxay.
Wuu socday.
Halkaan ku orday soo. Magaalada Garowe markii ay maqashay warkii naxdinta lahaa ee Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxaa xirmay magaaladii oo dhan iyadoo aan isogeyn. Qof walbana wuxuu u jahaystay dhinaca isbitaalka, isagoo naftiisa ku qancinaya sheekha inuu dhaawac ku gaaro. Waxaa xirmay dhammaan waddooyinkii magaalada, isbitaalkiina waxaa la waayey meel laga istaago. Laakiin Waxaa qof walba uu la soo noqday oohin iyo murugo markay u caddaatay geeridii sheekhu. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa gacan u quuray caalimkaas weyn ee ku curoobay fidinta diinta Islaamka iyo tabantaabinta ummaddiisa Soomaaliyeed?
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Horta markaad arrin filanaysid waa ka fududahay markaad filanayn, oo aad baa xoogaa arrintaas dadka iyo xaafadda iyo dadka aabe yaqaana uga guuxi jirtay. Xiriir ka dhexeeya ayaga iyo nimankaas oo kale oo uu aad khaladaadkooda uga sheekeyn jiray, siduusan taxadarka iyo ugu fiicnayn oo xataa waardiga iyo isaga reebi jiray, uusan u ogolaan jirin in la raaco, iyo ayagoo dee ciddii wax ka sheegtaba aan waxba ku ixtiraamina, dhiiggiisu aad ula fudud yahay nimankaas.
Yaa dilay? Daa'ifee dishay Al-Shabaab, amniyaadka Al-Shabaab la yidhaahdo. Qolada aynu leenahay waxa weeye waa dooxato ama waxa weeye dadqallo. Dadqalladii baa dilay aynu ogeyn ee Soomaali dhameeyey. Oo waxaynu leenahay majmuucadaasi waa majmuuco dad badan aan ka warhaynin. Haddii sheekhuba taabtay hadda inay khawaarij yihiin oo manhajkii khawaarijta ay ku shaqaynayaan, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis aad u fara badan kaga hadlay, oo ay ka mid tahay inay muslimka laynayaan, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan dadka muslimiinta, dadka mushrikiintana weydaynayaan, oo dhaqanka aada uga muuqda ah iyo wax kaloo kasii badanba. Waxaynu leenahay waa kaloo lagu lamaan yahay. Khawaarijnimo oo keliya ma aha, waxa weeye ummad kale oo cadow islaamka u ah oo bulshada Soomaaliyeed col u ah ayaa nimankan ay u shaqaynayaan, ajendahaasay gudbinayaan inaan ummadda Soomaaliyeed hale halka raacin, oo ummadda marka ay laynayaan caalimkooda ay dilayaan, oo cirooli ay dilayaan, oo ay maxaan ku dhahdaa ganacsatadii ay dilayaan, aqoonyaankii ay dilayaan. Maxaad ka tawaqucaysaa qof kasta oo birmageyda ah oo ummaddu in la badbaadiyo oo la ilaaliyo sharcigu u qabo oo dhaqanka iyo curfiga caadigu u qabo dayn maayaan. Waxay ku talagaleen cid kasta oo maskax ummadda ah, saraakiil, aqoon-yahan, madaxweyneyaal, waxaan cid kasta oo ummaddan wax ka qaban karta ama danteeda ka hadli karta ayay waxa weeyaan qoorta ka goynayaan. Nimankaasi waxa weeyaan waa majmuucada noocaasa oo labadaa fikradood, inay gaalo u shaqaynayaan iyo cadow ummaddan baabi'inaya, iyo inay ku shaqaynayaan fikirkaa qaldan ee gaalaysiinta ah, labadaas way isugu lamaan yihiin. Waxaynu leenahay daa'ifadaasi waxa weeyaan waa daa'ifo aada u fogaatay. Waxaynu leenahay dadku inay ku baraarugaan oo aada u fahmaan, oo marka culimo la laynayo macnaheedu waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay ninkan caalimkii oo diinta ah oo manhajka ah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii rasuulka ayay dagaal ku hayaan, waa in la fahmaa. Laakiin waxaynu leenahay maxay ka qaadi karaan? Ilaahay baa qur-aankan iyo diintan iyo ummadda ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilahay leeyihi. Annagaa soo dejinay diinta, annagaa ilaashanaynaa.
Shacabka Puntland iyo eheladii iyo qaraabadii sheekha uu ka dhintay tacsidaas ayaan sidaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan shacabka oo idil inay tacsidaas ay naga guddoomaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto soo jeedintii culimmada ay soo jeedisay oo ahaa in la qabto shirweyne maaragtay dhammaan heer qaran iyo heer Soomaaliyeed oo dhan loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaan culummada gacan siino, inaan garab siino, inaan gaashaan u noqono ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa culummadu inayna hogaamiso, culummadu inayna horkacdo, culummadu inay maaragtay roolkeedii iyo doorkeedii culumanimo oo ummadda mar kasta oo ay dhibaato timaadaba ayaga maaragtay door weyn looga baahan yahay inay qaadato.
Waxaan leeyahay anuu magacyo u kala yeelyeeli mayo, culimadaa iga badisa, ama khawaarij ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo belo shaydaan duufsaday, ama ha la yidhaahdo kuwa xukun doona. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin cid cid ka wakiila.
Oo doonaysa dalkan inay baabiisaan iyo dadkiisaba, oo xukun doonaysa. Maxaa yeelay qof damiir leh xataa hadduusan diin lahayn, bal eega adduunka oo dhan, eega waxa weeye dadka aan ilaah hataa aqoon oo dhexyada iyo caabuda kuma kacaan inay ummad qof Ilaahay abuuray nafti ka gooyaan, inay magoolka xushaan, inay umulaha iyo ardada iyo macallimiinta iyo dadka inta wax ku oolka ah oo mujtamaca wax u taraaya inay xasuuqaan. Waxaa dilay Sheekh Cabdulqaadir Axmed Godane oo xukun doonaa dilay. Waxaa dilay cumuladiisaba meelaha joogta oo dhanba meel ku dhuumanayo oo waxba kala garanayo.
Maya, mayaynu leenahay haddaynu nin uusan ina ka haray.
Dilkii Sheekh Cabdulqaadir kadib waxaa ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba barnaamijyo waaweyn, sida nadwooyin ka dhacay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Hargeysa, oo dhammaantood lagu wacyigelinayay bulshada loogana digayay fikirka khaldan ee laynaya haldoorka ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan iin dardaaray marka ugu horraysa inaan dardaaranka rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam dardaaran ka dhiganno, oo diinta kitaabka iyo sunnada aan gowska ku qabsanno oon baranno. Waxaan iin dardaarmayaa oo kale inaan xaqa laga cabsanin ooda dhihin haddaad xaq sheegto waad dhimanaysa. Sheekhi Abaadar oo inooga warramayay walaalkeen, haddaan ogahay Ilaahay baan ku dhaartee luquntayda inay isku oolayso kelimo xaqaa inta aan ka gudanayo waan sheegi lahaa. Markii la yimaado iska aamusti, aamusi maayo. Haddaan ogahay birta inta ay igu dhacayso oo luqunta iyo jirku kala go'ayaan inaan kelimad xaqaa sheegi karo waa sheegayaayo. Dee waa kaad maqlayseen walaalkeena rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam saa ugu dardaarmay. Marka waxaan iin dardaarmayaa inaan xaqa sheegitaankiisu mowdkaaga soo hormarin mahayo, dibna u dhici mahayo, oo faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa inaan rumayno Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuu sameeyey muddo aadan ka hormaraynin kana dibdhacaynin. Mowdka haddaad ka cararto oo meel kasta aad gasho oo walow kuntum fii buruuji mushayada sida uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala aad tidhaahdo bannaanba u bixi maayo, gurigaasaan weliga iskaga jirayaa, aynamaa takuunuu yudrikum almowt, halkaasuu kugu imanay.
Sidoo kale war-saxaafadeedyo isdaba jooga ayaa laga soo saaray dilkii sheekha kadib, war-saxaafadeedyadaas oo lagu caddaynayo mawaaqifta culimmada Soomaaliyeed ka taagan yihiin fikirkaas khaldan iyo xukunka shareecadu ka qabto.
Waxaan u caddaynaynaa muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, in kooxda Al-Shabaab ee dishay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistee, in ay tahay koox burcad ah, diinta Islaamkana aan wax shaqo ah ku lahayn, ayna tahay musiibo iyo cadow aan ummadda u reebayn diin, naf, maal, caqli iyo sharaf midna. Waxaana arrintaas caddaynaya shirqoolka haldoorka ummadda ee ay samaynayaan, sida culimmada, aqoon-yahanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha, ardayda iyo ganacsatada. Sidoo kale qarxinta, xasuuqa, qixinta, cabsigelinta, niyad jebinta iyo dulaynta ummadda Soomaaliyeed ay kula dhaqmayaan.
Sidoo kale mudaharaadkii weynaa ee ka dhacay magaalada Garowe looguna magac daray maalintii carada.
Sheekh Jaamac Cali Liibaan. وقال تعالى: من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, maxaa loo dilay Sheekh Cabdulqaadir oo uu galabsaday?
Imanayaan risaaladooduna ay tahay diinta xaqa ah oo sax ah inay u sheegaan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Inaad Ilaahay ballan wuxuu idinkaga qaaday inaad dadka diinta xaqa ah u sheegtaan oo idin aan waxba ka qarin. Culimadu marka guul bay joogaan. Kuwii dhalinyarada yaryar maskaxda ka qalday oo u soo adeegsaday inay waxaas sameeyaan oo iyagu gadaal ka fadhiyana, waxaan leenahay khibtum wa khasirtum, waad hoogteen, waadna halaagsanteen. Dacwadanna sidaa kuma damayso qof la dilo, balse culimadu iyaga oo waxaa guul u ah diintoodii ku taagan oo dacwadii ku taagan inay ku dhimanayaan oo masaajidadoodii ay ku dhimanayaan oo duruustoodii ay ku dhimanayaan. Shalay bay ahayd Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allahu naxariiste, isagoo salaadii fajar ka soo baxay lagu dilay. Wax kalena ma ahayn, waxaa la rabay manhajka u wado iyo diinta xaqa ay wado oo ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan uu fahamsiinayo in la damiyaa la rabay, laakiin meeya damina, iyagaa damay, iyagaa baaba'ay, waana rafashadoodii u dambeysay baan isleeyahay. Kuwa dhalinyarta yaryarta ee baa'isiinta ah ee ayaanka daran ee nasiibkoodu halkaa dhigay, kuwa halkaa soo dhigay, waxaan leenahay waa hoogteen oo waa halaagsanteen waana khasaarteen. Culimaduna kama tanaasulayso inay diinta xaqa caddayso, inay dadka Soomaaliyeed u caddayso inaad tihiin takfiir ummadda gaalaysiinahay, jihaad inaydinaan ku jirin, ummad inaydinaan maslaxo u wadin, cadow islaam iyo cadow muslim iyo cadow Soomaaliyeed inaad tihiin way caddaynayaan, kamana tanaasulayaan, saasayna ku dhimanayaan. Taasaana guusha, mana damin kartaan diintan xaqa ah. Horey baa waxaa loogu dilay Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu, khaliifadii islaamka ee labaad, isagoo salaada tujinaya ayaa lagu dilay. Nin majuusiyaa dilay, waa nimanka hadda uu sheegay shiicada asalkooda ay kasoo jeedaan oo majuusiyiinta dabka caabudi jiray oo cadowga islaamka ahaa baa ku dilay, mixraabka lagu dilay. Cuthmaan ibni Cafaan musxafka isagoo akhrinaya, khaliifadii saddexaad, ayaa lagu dilay. Caliy ibn Abi Taalib salaadii fajar isagoo u socda ayaa lagu dilay, oo niman fikirkooda sidaan u qaldan yahay oo janno u malaynaya inay ku gelayaan awliyada Ilahay inay dilaan ayaa maaragtay ku dilay. Marka wadadan wadadii bay hayaan Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaanna, wadadii kuwaas ku dhinteen, khulafadaas ku dhinteen bay ku dhinteen iyaguna. Salaada isagoo ka soo baxay, salaada isagoo ku jira, darsi isagoo ku jira, waa guul baan leeyahay, guul bay idinka joogaan. Taasaana ka caraysiinaysa, taasaana ka xanaajinaysa. Hana ogaadaan in guul laga joogo, culimaduna inaanay diinta inay ummadda u hagaan oo nuurka iyo iftiinka iyo kitaabku siduu yahay u gaarsiiyaan kama tanaasulayaan, kamana baqayaan, kamana leexleexanayaan. Idinkaana hoogay, idinkaana khasaaray. Godadka ku jira oo ummadda usoo maleega ummadda Soomaaliyeed way idinka guulaysanaysaa ummadda Soomaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinku filan intaad madaxa hoos kula jirtaan, idinku filan intaad dulloobaysaan oo raganimadiinni iyo diintiinni iyo dadnimadiinni la baabi'iyey. Dadka qaldan oo diin u malaynaya waxa kanu inay tahayna waxaan leeyahay, war culimada dhegaysta. Culimadu waxa kan markay caddaynayaan oo ka digayaan oo ay leeyihiin war waxa kan waa gaalaysiin, war waxa kan ummadda islaamka ah bay gaalaysiinay, baabi'inayaan, cadow bay kusoo hogaaminayaan, dalka iyaga gaalada kusoo hogaaminaya, iyagaa soo gelinaya gaalada, ay leeyihin waa la dagaalamayna, lama kala garanayo ma gaalay la dagaalamay mise gaaladii la shaqeeyaan, lama kala yaqaan. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war baraaruga oo hurdada ka kaca oo jiifka ka kaca oo diinta xaqa ahi meeshay jirto waad ujeedaana, way caddahaye, iska dhiciya oo iska qabta dadka salaadaha iyo masaajida dadka ku gumaadaya, diin idinma wadaan.
Geeridii naxdinta lahayd ee shahiid Sheekh Cabdulqaadir kadib waxaa gariiray dhammaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ku noolayd dal iyo dibadba. Culimo, maamul iyo shacab, qof kasta wuxuu ka soo dhaqaaqay meeshii uu joogay si uu uga soo qayb galo janaasada iyo aaska Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa laga kala yimid Muqdisho, Hargeyso, Boosaaso iyo inta u dhaxaysa. Goobtii aaskana waxaa laga soo jeediyey hadallo lagu kuunyayo sida uu u geeriyooday Sheekh Cabdulqaadir, xambaarsanna fariimo culculus. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaa loo aasay sidii culimmada ahlu sunnaha lagu yaqaanay.
Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Naftu way dhimanaysaa. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Geeridu waa mid keli ah, laakiin asbaabaha ayaa kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti ugu talagalay buu dhintay Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax.
Waxaan qabaa geeri xayi ah aada u wanaagsan oo dad fara badan ay ku kuunayaan noocan oo kale dhimashadeeda inuu dhintay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo shahaado uga dhigo gacan ka gardaran oo daalimada baa dishay. Waxay ahayd maalintu maalin jimca bay ahayd oo rasuulkeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khayru yawmin talacat fiihi shamsu yawmu ljumca. Waxaa u khayr badan maalin qoraxay soo baxdo maalinta jimcaha ah.
Waxaas odhan karaa waxay ahayd waxuu Ilaahay ku sharfay, faa'iido badan insha Allah uu ka helay. Hadduu koleba ajash marba waa dhiman lahaa, hadduu firaashkiisa ku dhiman lahaa wax badan uusan heleen inuu ku helay, oo ah inay janaasadiisa in sida looga soo qayb galay, sida ummaddu ugu duceysay, sida dareenka dadku u wada galay, yani waxyaaba badan aan ku xasili lihin. Hadduu geeri caadi ah dhiman lahaa, marba waa dhiman lahaa, oo cimriin hadda waa joogay. Marka Ilaahay baa khayr uga rajeynaynaa.
War waxaa la yaqaanaa dagaalka adduunka ka dhacaa, ama ha ahaado dagaal muslim ama ha ahaado mid gaale, qawaacid iyo nidaam iyo axkaam iyo aadaab buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo nebigiisa sala allahu calayhi wasalam soo diray oo Quraysh gaalamahaya oo asnaam ayaa waxaa loo yeelay maalin, maalmo xurmo leh, bilo xurmalaa la sameeyey, zaman xurmo leh oo aan dadka la taaban baa la sameeyey, makaan xurmo leh oo dadkii gale aan la taaban baa la sameeyey, dad xurmo leh oo aan la taaban baa la sameeyey oo nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa loo diidanaa. Dadka maanta marka diin sheeganaya oo intii Ilaahay xarimay oo Ilaahay xurmeeyey ku xadgudbahaya, kuwaas inaysan diin haysan halkaas horta ka cadda. Midda kale, dadka waxaan samaynayaa inay khawaarijtii yihiin, hadda maalinba maalin ka dambaysa way sii caddaanaysaa. Nimanka ficilkaa samaynaya oo shiikha asagoo tukanaya dilahaya oo masaajidka Ilaahay aan ka xishoonayn, salaada loo taagan yahay aan ka xishoonayn, meesha la taagan yahay aan xurmaynayn, dadkaan Ilaahay abuurtay hor taagan oo magan Ilaahay ah oo marti Ilaahay ah, qofka halkaa wax ku laynaya qalbiga laayahay, indhaha laayahay, halkaasay ka caddahay. Walidaalika diinteenna iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam si cad ayay nimanka noocaas oo kale ah uga hadashay una sifaysay. Waxay ku sifayso ku tilmaamtay tilmaamo la yaab leh. Haddii maanta laydin weydiin lahaa qofka dadka bani aadamka ah ugu nasiibka xun waa qofkee, waxaa laga yaabaa inay odhan lahaydeen talow Fircawn miyaa, talow Abulahab miyaa, halkaasaa aadi lahaydeen. Laakiin nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu yidhi, ma taqaanaan ashqa annaas, bani aadamka kuwa u horreeyey iyo kuwa u dambeeya dadka ugu nasiibka xun miyaa garanaysaa? Waxay yidhaaheen saxaabadii, maya yaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, Caliyow, waa ninka kugu dhufan doona madaxa dhiigga ka daadin doona ilaa garkaagu dhiiggaaga uu ku cilaanto, iyo ninkii naaqatu Thamuud, Nabiyullahi Saalix qoomkii loo soo diray, hashii mucjisada ahayd ninkii boqnogooye weeye. Labadaas nin ayaa waxay yihiin ashqa annaas, bani aadamka kuwa ugu nasiibka xun. Waa xukunkii nebiga sala allahu calayh wasalam, waa tilmaamtii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Ninka waxaa samaynaya oo Cali bin Abi Daalib dilay oo jannada doonahaya, xagga Ilaahay buu ka xukuman yahay. Xukunkiisu waxaa weeyaan ashqa annaas, dadka kuwa ugu nasiibka xun ninkaasuu nambarkaasuu qaatay. Taariikhdii baa socota, taariikhdii culammada lagu leen jiray masaajidda, khulafadaa lagu laayey, saxaabadaa lagu laayey, intaas la laynhayaa waddadii khulafaday hayaan, waddadii saxaabaday hayaan, kuwa laynhayaana waddadii khawaarijta iyo waddadii ashqannaas ayay hayaan. Waxaa ku filan nabigeena sala allahu calayh wasalam tilmaamta uu ku tilmaamay inay yihiin kilaabu ahlinaar, ahlunaarkaa kala daran, ahlunaarkaa kala liiliita. Ahlunaarku ma ogtihiin inay eeye leeyihiin? Ahlunaarku eeyay leeyihiin. Eeyahoodu Fircoon iyo Abilahab iyo Maraykan iyo Ruush maahane, waxaa weeyaan khawaarijta weeye. Waa axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam.
Sheekh Cabdiqaadir sheekheena ogtihiin, ninkii u haysta sidii Sheekh Cabdiqaasirba uu yidhi inuu dhintay, kumanyaal Sheekh Cabdiqaadir lamid ah oo talaamiiddiisii baa jooga. Taas horta idinku bashaaraynaynaa. Ragga moodaya inay diinka islaamka burburiyeen, ay baabi'iyeen, kumanyaal baa jooga. Waddanka layniiga bixi maayo, waddanka Soomaali baa leh. Soomaali waa ahlu qiblo.
Waa dad walaalo ah, waa qabaa'il, waxbaa iska jirjira, waa laga heshayn insha Allah mustaqbalan. Dadkaasi waa muslimiin dhammaantood, madaxweynahooga, askartooda, bilayskooga, nabad sugidooda, shacabkooga, reer baadiyahooga, reer magaalkooga, dhammaan waa muslimiin. Dadku way dhegaysanayaan.
Waxaan kaloo rabay fariin sheekha aan ka wadnay, Allah yarxamuhu, inaan u gudbiyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba. Arrintaas habeennimadii jamcuhu soo galaysay buu sheikhu masjidka kaga hadlay. Waxay ahayd magaaladan waxaa lagu arkay daahiro xun oo ah in Ilaahay iyo diinta lagu caayo. Arrintaasuu aad dadka ugala hadlay. Maalinnimadii jamcahana meel baan ku wada qabaynay, dacwada arrimo ku saabsan baa laga hadlay. Si gaara buu arrintaas aada iyo aada ugaga warramay sharci ahaan iyo xilka inaga saaran. Fariinta si gaara madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan in uu ula yimaado buu doonaya arrintaa, inuu tilaabo degdega ka qaado. Arrintaasina waa fariin shiikha aan ka wadno.
Waxay la yaaba nin sheekha oo caalima oo intaasoo arday soo saaray oo intaasoo dacwad soo fidiyey, ninka doonaya maanta inuu janno ku galo ma garanayo wuxuu doonaya di. Laakiin waxaa isku qaboojiyaa marka Cali bn Abi Taalib oo jannada loogu bishaareeyey, oo nebiga in adeerkii ahaa, oo gabadhii rasuulku dhalay qabay, oo muslimiinta madaxu ahaa, ninka dilay baa uu janno ku doonanaya. Marka Cabdiqaadir kama fadli badan Cali bin Abi Taalib. Sidaa darteed baan marka halkaa isku samirsiinaya wiilasha caynkaasa. Waxaan leeyahay, niman iyahow, haddii fikradda aad moodaysaan inay diin tahay, wallaahi diin maaha. Cadaab iyo hoog waxaanahayna ka qaadi maysaan. Iskaga soo noqdo, ka toobadkeena. Haddaad diidaan, Ilaahay waxaan idinka baryay maalintaa maanta dadka fikradda, dadka mataqaana Cabdiqaadir dilkiisa ka dambeeyey, Ilaahay waxaan uga baryay inuu labada indhood wada tiro oo dhegaha uu tiro oo gacmaha iyo lugaha qallajiyo, cimrigoodan dheereeyo iyagoo dulligaa qaba haddana.
Ilaahay ayaa iskale mahad dhammaanteed noo fududeeyey samaynta filim taariikheedkan. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaan aad u bartay geeridiisii kadib. Sheekhu ma uusa ahayn reere adduunyo. Marka aad eegto gurigiisa, waxaa ishaada soo jiidanaya oo keliya waa maktabaddii uu cilmiga ka raacan jiray, ummaddana uga faa'iideyn jiray. Annagoo Ilaahay cidna aan u ammaanayn, addoommadiisana uu naga yaqaano, waxaan markhaati ka nahay raadraaca filim taariikheedkan inuu nala maray meelo fara badan. Sidaa daraaddeed, marka laga yimaado inuu ahaa sheekhu caalim, wuxuu kaalin weyn ugu jiray ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanna qaybaha kala duwan ee bulshada wuu gaaray waxqabadkiisu. Marka la eego siday u dhacday geerida sheekhu, waxaa muuqata inay jirto xikmad in Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay sheekha khaatimo wanaagsan iyo in la diiwaan geliyo taariikhdiisa dahabiga ah.
Haddii aan wax ka tilmaamay waxa laga doonayo culummada iyo xilka saaran oo ah inay saaxada u soo daadegaan oo marxalada maanta la mariyo inay cilmiga bayaaniyaan. Haddee dadka kale, dadweynaha iyo ummadda kale iyo maamulada iyo shabaabka, waxaa waajib ku ah inay culimmada ateecaan oo ka dambeeyaan. Diin ahaan waajib wey. Annagu waana la kaa maqal, taarikh dheer baan kusoo jiray dacwada. Ayaamahan ka hor culimmada waxaa loo daayo weli maanu maqal, nala kaa maqal abadan. Waxbaa kalifay arrintii markay heerkaa gaartay oo waxay isku dhabqeen oo culimadiina culimo ku sheeg oo waxay yihiin lama arko, oo lagu dadaalay in wax kasta la qayma tiro oo meesha laga saaro. Sooma garan? Waxaase wax badan ay ku dhumayaan. Haddii waxaa khasab noqotay waxay xaqa in la sheego. Nacam, xilkaas baa saaran. Saa darteed waxay u baahan tahay masaalix alcaama iyo qadaaya masiir alumma, ummadda masiirkeeda qadaaya ka talinaya waaweyn. Waxay u baahan yihiin cilmi akthar wa khibratan atwal. Cilmi badan bay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin waayo aragnimo tiro badan bay u baahan yihiin. Soo ma garan? Dhallinyaro kama talin karto bes, waxa ummadi ka tashatay bay u baahan yihiin. Saa darteed ayaa waxaa laga maarmaan hadda kuwaasaan idhi in la iswaafajiyo bayna xikmati shuyuukh wa khibratihim wa quwati shabaab. Waa laga maarmaan in la isla helo. Qodobka laga maarmaanka waxa weeye.
Umuurtaas caamka ah iyo masaalixdaas ummadda oo masiirkeeda ah inay ku dhisan yihiin cala ashuuraa waalmushaaraka, ay laga wada tashado. Yaa ka tashanaya? Waxaa ka tashanaya idaaraadka. Waxaan u yeeraynaa, ilaa baaq baan jeedinaynaa caaw, wixii asbaabtii waa laga soo gudbay. Waxaan ugu yeeraynaa idaaraadka iyo culimmada iyo ahlu ra'yiga iyo shabaabka in amuurtu ay noqoto wax ummadda u dhexaysa oo laga tashado. Ilaahayna wuxuu yidhi muminiinta markuu ammaanayey: wa amruhum shuuraa baynahum. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalama oo waxyuu ku soo degaya waxaa la yidhi: washaawirhum fi lamri. Qadaayaadka noocaas oo kale ah waxaa la washaawirhum fi lamri. Waxaa yaaba maraaxil badanaanu soo marray ay qaarkayo leeyihiin salaada iyo jihaadku waa farducayno, sida salaada shanta waqti loo tukaa jihaadka loo rabaa in la mumaaraseeyo. Soo ma garan? Ma saxba? Sax maaha. Arrinta leeyahay washaawirhum fi lamri waxaa ka mid ah jihaadka qadaaya alumma almasiiriya baa ka mid ah. Waa in la isu ogolaadaa, waa inayna istibdaad noqon, waa inayna noqon ra'yi hal qof leeyahay, waa inay noqon ra'yi kooxi leedahay, waa inaan kooxdaas iscajabin. Qolo gaara ulama jeedo, idaaraadkaan ula jeedaa, maamuladaan ula jeedaa, dadweynahaan ula jeedaa, kooxahaan ula jeedaa. Waxaanu u yeeraynaa, ku baaqaynaa ummadda oo dhan in laga talageliyo masiirka ummadda. Kuma filla koox keliya, idaaraadku kuma filla, mana qaban karaan, waxna kama qaban karaan haddii ayan la shaqayn oo talagelin oo dhegaysan masaalixda, maxaan ku idhahdaa, ummadda iyo culimada iyo ahlu ra'yiga. Haddii ayan tixgelin waxba ma qaban karaan. Waxyaabaha wax lagu badbaadin karo ee in tacaaliimta islaamiga in la dabaqo fii jamiici majaalaat alxayaa in lagu dabaqo, waxa weeye qadaayadka xukumka hadday tahay, akhlaaqda hadday tahay, tarbiyada hadday tahay, manhaju tacliim hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, in intaasoo dhan Soomaali waxay isugu imaan kartaa maanta, kuna qanci kartaa, u soo hogan kartaa, isku aamini kartaa waa shareecada islaamka. Shareecada islaamkuna maaha xuduudda oo keliya maaha, soo ma garan? Waxaa ka mid ah akhlaaqda in la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in laga joojiyo waddanka xaaraanta, qaadka iyo khamriga iyo burcadbadeedda iyo baktiga iyo xaaraanta iyo maxaan ku idhaha akhlaaq xumada iyo dacaarada, waa in laga joojiya. Ummaddu noqoto ummad nadiifa inay noqoto wey, soo ma garan? Waxyaabaha la isugu imaan karo ama ummaddu u soo hogan karto, ay ku kulmi karto, kuwaa baa ka mid ah. Wixii xaqa haddii Ilahay xaggiisa ay ka ahaadeen, wallahi inaan ku anfaco. Wixii aan qaldayna aniga iyo naftay shaytaan bay ka ahaadeen, Ilahayna ka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.